Maxay tahay dadaalada ay waddo xukuumadda?
March 16 ka horreeyey afar qaybood ayaa kor u kacay kabacdi. Marka hore caadi ah waxyaalaha kow daawooyinka cargo lagu raashin suuq retailka loo gadaayay 5% wax badan wey. Dadka saliiddii saliid power aan lahayn faadkii wax laga qaaday, sunflowerkii iyo saliidihii kale ee Soomaaliya dhoofin kari lahayd, adduunka u dhoofin lahayd, haddaan soo saari lahayn wax badan ka faa'iidi lahayn. Saliidda caadiga ahayd qiimaheeda 10% buu kor u kacay. Mar guud ahaan dhaqaalihii saameyn ayuu ku yeeshay COVID-19. Siyaasadaha aan ka rabno wasiirada, wasiir Xuseen, wasaaraddiisa xanaanada xoolaha work plan baan la samaysanay. Waxyaalaha aan ka debate garanaynay berigii aan qorayno qorshaha waxay ahayd: xoolahan nool aan dhoofinayno ma sidoodan u dhoofinaa mase waa qalnaa? Hilibkaan dhoofin haddaan qalno maxaan ka faa'iidaynaa? Arigan ka faa'iidaynaa, shaqaan ka faa'iidaynaa. Slaughter house baa loo baahan yahay, laakiin slaughter houseka energy buu baahan yahay, energy ma hayna sida looga. Waxyaalahan ka doodnay bay ahaayeen. Qorshaha qarankana wasiirku noo soo gudbiyey priority badan ayaa ku jira halka. Kalluunka taasoo kale, baddeeno seasono badan oo tuna ayaa jira, kalluunka fara badan baa ku jira. Maanta waxaan malaynayaa maalmahan baddaa kacsan, magaalada kalluun lagama helo soo socota. Kiilada salmonka waa $67, sax maa wasiir? Salmonka waddankan haddii la keeno waa $67. Waxaan samayn karnaa tuunadeenna iyo kingfishka iyo fish kale ee waddanka waa very expensive marka loo fiiriyo meelahan kalluunkaba lahayn. Maxaa keenaya? Soo dabashadii, qallajintii, dhoofintii, packagingkii, waxaas oo dhan xirfadahan aad buu yari. Marka food security-ga overall markaa fiirisid isku dardar, dhaawac aad weyn baa soo gaaray waddankan. Waxaa la keenaa raashin ciiddaa ka badan sanadkii oo WFP iyo hay'adaha gargaaru keenaan. Beeraleydana waxaan ku dhiirigelinay inay waqtiga abaaraha ka gataan. Noo sheegaan 38% inay ka gateen beeraleyda Soomaalida. 100% inay ka gataan waaye, 50%, 80%. Laakiin waxaa ka maqan farsamooyin abuur fiican u baahan, xirfado kale u baahan yihiin. Marka qaybta kale aan ka hadli karnaa, laakiin guud ahaan kusoo koobayaa food security-ga iyo COVID-19 runtii inuu dhaawac weyn u geysto COVID, innagu marka horeba xaaladdan aan wanaagsaneyn.
Maxay tahay dadaalada ay waddo xukuumadda, khaasatan wasaaraddaada xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, sidii loo badbaadin lahaa ama tallaabooyinka aa ka qaadeen cunno yarida keeni karta COVID-19? Su-aashay ahayd su-aashii hadda aan weydiinay wasiir Jamaal. Marka haddii aad yar noo faahfaahin karto la yiraahdo, koley su-aalayaal badan oo kalena way soo socdaan.
Waa mahadsan tahay xildhibaanada meesha, wasiirada iyo warada iyo maaragtay inta kale kasoo qayb gashayba. Aadan celinaynaa fursaddan maanta looga hadlo ee COVID-19, dhibaatada ama waxa uu u geystay dhaqaalaha hoos u dhiciisa waddankan qaybaha wax soo saarka ah. Runtii waxaan wada ognahay xoolaha iyo waxa ka soo baxa waa lafdhabarta dhaqaalaha Soomaaliya. Waxayna u yihiin, gaar ahaan sidaad la socotaan, dadka Soomaaliyeed 65% waa reer guuraa oo xoolo dhaqataa. Tiro intaas la egna waxa ay ku tiirsan yihiin dhaqaalahooda waxa ka soo baxa xoolaha. Dadkeena Soomaaliya xoolaha waxay u isticmaalaan, mar waxay ka helaan nafaqadii nutritionka ay u baahan yihiin sida hilibka iyo caanaha, mar waxay ka helaan kaashkii, lacagihii nolosha ay ku noolaan lahaayeen oo maaragtay ay ku gadan lahaayeen waxyaabaha daruuriga kale ay u baahan yihiin, mar waxay dhaqan ahaan waxay u isticmaalaan xoolaha dhinaca marka la guursanayo ee waad ogtihiin dadka gabadha lagu bixiyo isticmaalaan. Marka waxa uu yahay lafdhabar aad weyn dhaqaalaha Soomaaliya. Mar kalena waxa weeye.
Sidaad la socotaan, maanta waqtigan xaadirka lagu jiro, dibadda waxa Soomaaliya u dhoofiso wax badan, 80% ka badan lacagta adag Soomaaliya ka soo gasha waxaa laga helaa waa dhoofka xoolaha ee loo geeyo waddamada Khaliijka iyo waddamada Carabta ee maaragtay walaalaha nahay. Annagoo intaas ay jirto, nasiib darrada dhacday muddooyinkii 5-tii sano ugu dambeysay Soomaaliya waxaa ka dhacay dhibaatooyin aad u fara badan oo climateka, cimilada la xiriira, shockka, sida waxaa jira abaaro dhibaatooyin u keenaya xoolaha iyo xoola dhaqatada iyo daaqsinkooda. Waxaa dhacay sanadkii 2019-ka iyo 2020-kaba fatahaad oo roobab iyo webiyada ay keeneen. Taasna dhibaato waxay ku noqotay isla markii xoolaha iyo xoola dhaqatadaba noloshoodii. Haddana iyadoo intaas jirta ayaa haddana waxaa dhacay in uu yimid 2019kii 20gii ayax oo aad u fara badan oo waddanka, gaar ahaan dhulkii daaqsinka Soomaaliya, gobollada dhexe, gobollada koonfureed ilaa iyo waqooyi bari iyo waqooyi galbeed ee Soomaaliya, waddankoo dhan uu baabi'iyey dhulkii daaqsinka ahaa iyo noloshii xoolo dhaqatada Soomaaliyeed. Iyadoo intaas lagu jiro ayaa haddana waxaa timid arrintan COVID-19 ee cudurka safmareenka ah. Dhibaatadu keenay cudurkan marka waxaa noogu sii darsamay dhoofiddii xoolaha Soomaaliyeed loo dhoofinayay waddamada Khaliijka, gaar ahaan waqtiga xajka oo bilaha ugu badan oo sanadkii xoolaha Soomaaliyeed ninka reer guraaga ah markii xoolahaas la dhoofiyo wuxuu ka heli jiray lacag fara badan, ilaa 1,200,000 aan muddada xajka keliya bil 30 maalmood gudahood aan u dhoofin jirnay dalka Sacuudiga. Waad la socotaan, sanadkan arrintan cudurkan daraaddiis COVID-19 xajkii waa la joojiyey, waxaa baaqatay 1,200,000. Taas dhibaato waxay ku keentay ganacsatadii Soomaaliyeed, dadkii xoolaha dhaqanayay, dadkii u diyaar garoobay oo maaragtay intaas ah inay dhaqaalihii uu ka soo geli jiray sanadka dhan ay isticmaali jireen oo hoos u dhaco. Waxaa kaloo ay timid shaqo abuur badan oo ilaa 60% ay abuuri jirtay xoolahaas, dhaqashadooda ha noqoto ama marka la dhoofinayaba, gaadiidka, cooskooda, biyahooda, dabagalkooda, intaasoo dadoo Soomaaliya ayaa shaqo ka heli jirtay. Tiina waa maaragtay waa naga baaqatay. Marka waxay taas keentay in xoolihii xataa waxaa kaloo dhacay xuduudahan sidaa la socotaan way xiran yihiin xuduudaha Soomaaliya, gaar ahaan Kenya. Annaga dibadda dhoofinta keliya maahana, waxaa jirtay xataa xoolaha Soomaaliya xuduudaha isaga gudbi jireen, waxaa looga ganacsan jiray ilaa Gaarisa, ilaa Wajeer iyo meel walbay tegi jireen. Tiina waxay keentay xirnaanshihii isu socodkii ganacsiga. Waxaasoo dhan waxay keentay inay dhaqaalihii uu hoos u dhaco. Inkastoo wasaaraddu ay ku dadaashay in beddelkeedii naloo furay markii ugu horreysay muddo 6 sanada ah aan ka shaqeynay sidii loo furi lahaa xajka unbaa naloo furi jiray muddo 6 sano sanad walba, marka xajka inta kalena waa naga xirnaan jirtay. Sanadkan waxaan ku guulaysanay in naloo furo suuqii gudaha ee xoolaha ee Sacuudiga. Taasna waxay dhibaato nagu haysaa, weli lama qabsanin sidii xajka looga heli jiray, laakiin wuu furan yahay. Waa wadnaa. Fatahaadii sanadkan roobabka iyo gobolladan dhexe ilaa iyo koonfurta Soomaaliya ka yimid biyaha waxay keentay inay cudurro ka dhashaan fatahaadii webiyada, biyihii contamination iyo daaqii maaragtay xoolaha isticmaalayeen, dadkii xoola dhaqatadana ilaa noloshoodii ay waxyaabihii ka heli jireen dhibaato ku timaado. Nasiib wanaag, annagoo la shaqaynayna wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda maaliyadda, hay'addan bangiga adduunka World Bank, waxaa naloogu oggolaaday in xoolihii dhibaatadii ka soo gaartay fatahaaddaas webiyada waqtigan COVID-19 la daaweeyo muddo xoolo ilaa 4 milyan ah. Daaweyntooda ayaan bilaabi doonaa wixii goor dhow bilaha soo socda, gaar ahaan Sebtembar wixii ka dambe. Hadda meel gebagabay maraysaa mashruucaas. Waxaan abuuri, waxaa kaloo barnaamijka noogu jira meelihii daaqsinkii iyo maaragtay isagana in la biyo dadkii dhibaatada ka soo gaartayna. Waxaa jira barnaamijyo kaloo wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda maaliyadda aan isla wadno oo World Bank maaragtay ayaxa dhibaatada ka soo gaartay dadka, gaar ahaan tabarta daran ee reer guuraaga baadiyaha ku nool sidii loo gaarsiin lahaa. Howlahaas oo dhan waa la wadaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay maaragtay guulo fiican laga gaari doono. Wixii su'aalo kalena waa mahadsan.
Waxaan rabaa inaan mar kale kusoo dhaweeyo wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda, Wasiir Cabdulaahi Warsame Bidhaan. Wasiir, soo dhawow. Su-aashii oo waxaan rabnaa hadhowdi, taas waa su-aal oo general oo guud, hadhow details badanaan geli doonaa insha Allah.
Wasiiradii iga horreeyey baa runtii arrintaa faahfaahiyey. Waxaan dhihi lahaa Soomaalidu mar kasta waxaan dhahnaa.
Badda ugu dheer Afrikaan leenahay, bad weyn baan leenahay. Waxaan xasuusanaa uun marka arrimaha badda innaga iyo Kenya iyo isku qabsanno ama la yidhaahdo kalluunkii laysane iyo waxbaa la bixinayaa, dowladdu bixinaysaa baa inta kale oo dhan kuma baraarug ma soo aadaan meesha kalluunku yaallo ama cuntadii ma soo doontaan. Dhaqanka Soomaalidaana xoogaa waxyaabo badan kulley inaga xakameynaya ilaa Soomaalidu ay gaadho in gabadh marka la guursanayo yaradka loo bixiyo kalluun weli ma dhoweyn. Marka waxyaabaha marka laga hadlayo food security-ga, qaybna waxaa ka mas-uul ah state iyo dowladda, qaybna waxaa kale shacabka iyo ganacsatada iyo arrimahaas. Wuxuu muhiim ugu yahay stateka amnigaa ku marka annaga waxyaabaha ugu waaweyn oo nala ka rabo ase dowlad ahaan waxa weeyaan in la sahlo oo dadkii loo sahlo ganacsatada ahaa sidii cuntada lagu gaari lahaa ama shacabka ahaa. Siyaasadihii sahlayey in tusaale kalluumaysiga oo kale in la diyaariyo siyaasadihii sahlayey kalluun lasoo qabsado ama gudaha lagu isticmaalo ama dibad loo dhoofiyo. Tayo dhowrkii oo kalluunka iyo kor loo qaado in uu yahay wax ama laga ganacsan karo ama la cuni karo. Arrimahaas oo runtii sida uu Wasiir Kamaal sheegay ku jiray NDP 9-ka iyo waxyaabihii aan kula heshiinay inaan kor u qaadi doono, shaqo badan baan ka qabanay. Waa siyaasadahoodii waa dhammaynay, shuruucdii badda kalluunka lagala soo bixi lahaa waa diyaarinay. Waxyaabaha maqmaqan oo dhibaatada weli ay ka jirto waxa weeyaan maalgashi oo ma ahayn kalluunka oo kale marka aan fiican u target gareeyo, ma ahayn dhaqan ganacsi oo Soomaaliyeed oo xoog leh ma ahayn halka Soomaalidu ay meelaha kala taqaano oo ay ka ganacsi. Marka wuxuu u baahan yahay maalgashi fiican oo sahla in si sahlan loo soo gaadhsiiyo suuqyada ama kuwa localka ah ama kuwa caalamiga ah ee bannaanka. Marka arrimahaas dadaal badan baan kaga jiraa. Siyaasadihii waa dhammaynay, ama kuwii tayo dhowrka ha noqdeen ama kuwii lagu dhoofin lahaa ha noqdeen. Maalgashiga waxbaa ka bilaabmay ama waxbaa ka dhow dhow. Dad Soomaaliya oo ganacsato ahoo dadaal badan oo sameeyey waa jiraan oo magaalada Muqdisho iyo meelaha kale ee inta badan kalluunka laga ganacsado, Boosaas oo kale ay ka mid tahay, dad dadaal badan sameeyey waa jiraan. Laakiin dadka badan oo maaska ah oo Soomaalida ah oo ama iskaashatooyinka yaryar haysta ama rababa ku fekeraya inay kalluun baddooda kasoo qabsadaan, waxyaabo badan aan u diyaarinay baa jira. Qaar doonyaan u qaybinay, waa training garaynay. Runtii dadaal badan baa socdaa. Dadkuna haddeer waxaad moodaa inay xoogaa kusoo yara dhiiranayaan. Waxaan dhowaan rabnaa inaan sameyno sidii mar Soomaaliya ay ahaan jirtay, maalmaha qaarkood kalluun uun la cuno oo la joojiyo cuntooyinka bahaya wax wixii kale su'aalana waa u imanayna.
Waxaan rabaa Wasiir Xuseen Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud inaan weydiiyo, saa hadda noo sheegtayba waxaa jira, waxaa dhahday bisha oo xajka waxaan dhoofi jirnay malyan iyo ku dhowaad xoolo ah. Waxaan la wada soconnaa dadka xoolaha sameeya ama ganacsatada waxaa u dhaceeyey dad raaca geeya meelaha lagu dhoofiya, baabuurtii lagu qaadayay. Waxaan ognahay in dad badan oo Soomaaliyeed ama qoysas badan oo Soomaaliyeed ay ku noolaayeen oo aana ka ahayn ganacsatadii waaweyneed, laakiin kii raacayay, kii xoolaha daajinayay, kii cawska keenayay, kii ilaa geynayay dekedda, intaasoo dad oo kala duwan oo Soomaaliyeed ayaa waxay ku dhacday runtii dhaqaale la'aan, qoysaskoodiina ay faqiirnimadii ay ahaayeen uga sii dartay. Wasaarad ahaan hadda waxaa noo sheegtay inaad qorshe wadaan dadkaas in la kaalmeynayo. Sidee aad ugu talagasheen ama istaraatiiji noocee ahaad qaadateen inaad qoysaskaas Soomaaliyeed oo dadka ugu hooseeya dalkeenna ah uguna badan runtii loo gaarsiin kara dhaqaalihii hadda aad ka dhawaajisay?
Mudane gudoomiye, waa mahadsan tahay. Runtii markaan leeyahay dhibaato ayaa nooga timid xoolaha dhoofka, xoolaha dhoofka Soomaaliya dhan ma istaagin. Sanadkan ilaa iyo 1,200,000 xoolo ka badan waxay u dhoofeen dalka Cumaan oo maaragtay dalka Soomaaliya ka dhoofay, ilaa iyo nambaro kaloo yaryarna maaragtay Masar iyo Yeman ilaa Qatar waa ay u dhoofeen.
Sacuudigana waa furan yahay. Hadda dowladda Sacuudiga waxay noo ogolaatay xajka kadib arrintiisa markay dhacday, waxay noo furtay, waxay noo ogolaatay 600,000 oo neef oo ari ah, 100,000 oo neef oo geel ah. Gebagabay maraysaa, dhoofinteeda way socotay, laakiin saas way tahay ma kabar garaynayso. No, taasna way socotay, tanna waxay ahayd arrin xajka bil keliya 1,200,000 la dhoofinayo. Marka sidaad sheegaysid waa arrintaas way jirtaa. Dhibaatooyinkan fatahaadda dhacay, ayaxa, dhibaatooyinkan maaragtay abaaraha oo dhan, meel walba waxaa ku jira arrimo loogu talagalay dadka taagta daran, ugu horeeyaan dadka xoolo dhaqatada pastoral ruralka ku nool, iyo cunto iyo maaragtay siin lahaa cash labadaba loo annagoo ka helaynaa kaalmo, gaar ahaan Bangiga Adduunka iyo maaragtay wasaaradaha qorsheynta iyo maaliyadda shaqeynaya sidii dadkaas loo gaarsiin lahaa. Barnaamijka waa lasoo ogolaaday, laakiin yaa jira oo la wadaa oo yihiin wasaaradaha hadda aan sheegay hogaaminayaan. Waxaan rajaynaynaa in dadkaas loo kaloo jira. Soomaaliya dhibaatooyinkan kusoo noqonaya daraaddeed, sanadkii 2019-kii bishii Luulyo waxaan anagoo kaalmo ka helaynaa naga siinayaan Bangiga Adduunka, Hay'adda Cuntada Adduunka ee FAO, diyaarinay istaraatiijiya ee dhammaan xoolaha iyo xoolaha waxa ka yimaada iyo xoolo dhaqatadaba sidii ay u gaari lahaayeen dhibaatadan mar walba imaanaysa, sidii looga dadka loo gaarsiin lahaa inay helaan biyo joogto ah, daaq joogto ah, markay abaar jirto iyo markii meelaha daaqsinka loo xiro, warooyin iyo meel walba waraabkii looga diyaariyo. Barnaamijkaas waa diyaarinay oo maaragtay kala shaqeynaya. Kaloo jira barnaamij kaloo mashruuc kale isagana oo aad u weyn oo dowladahan deriska ah qayb nagala yihiin oo Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya hadda lagu bilaabay, kala shaqeynayno maaragtay Bangiga Adduunka, oo ah livestock insurance. Macnaheedu uu yahay sida intaysan abaarta dhicin ka hor inta dadka loo sameeyo iyadoo la adeegsanayo satellite-ka meelaha daaqsinka iyo waxii xaaladooda ku sugan yahay, markay abaarta soo socoto aan abaarta la gaarin, xoolaha dadka iyo inta la ogaado in dadkii la siiyo abaar markay soo socoto qof walba xoolaha intuu leeyahay wixiisa kaash loo siiyo oo xoolihii daaqsinkoodii iyo biyahoodii qofka soo iibiyo. Xoolaha markay dhintaan dadkiina dhibaato ay ku dhacday kadib la kaalmeyn lahaa. Barnaamijkaasna gebagabuu marayaa. Maaragtay wasaaradda maaliyadda iyo qorsheynta, maaragtay wasaaraddeena xanaano xoolaha meel fiican ayuu noo maraya, waana gebagabadii ayaan ku sugannahay. Isagana waxaa laga bixi doonaa abaaraa dhacday, cuduraa yimid, inaan ka baxnaan rabnaa 10-ka Soomaaliya inay gaarto in ay abaar timaado si loogu diyaar garoobi lahaa abaartaas dadka dhibaato keenin. Hadduu cudur noocan oo kale yimaado, saas dhan waa wada gaar inaan ka baxno. Dadka hadda dhibaataysanna barnaamijyadoodii wayna bilowdeen, waa socdaan, waana la siin doonaa cunto iyo maaragtay kaash waa la gaarsiin doonaa, waana budgetkoodii lacagtoodana waa la
Ka bixin wasiir, maadaama waxa aan ka hadlayna ay tahay sugidda cunnada iyo nafaqada, waxaan la wada soconnaa adigana aad hilibkii iyo caanihii. Maadaama hadda waxa aan ka hadalnay ayeen xoolihii dhoofintoodii iyo hilib aan ka wada hadalnay, waxaan rabaa wax yar dhinaca kale inaan u neexana dhinaca nafaqada. Caanaha waxaan aragnaa in annagoo intaasoo xoolo qabno oo arigii, loodii iyo geelii qabno, haddana ay ganacsatadeennii ay soo dhoofiyaan caano gasacado ku jiro. Telefishinadana idhahi looga sameeyo oo lasii dhiirigeliyo. Weli wax qorshe ah oo idiiga aadan ma jiraan sidii loo horumarin lahaa caanaheenna, haday ahaan lahayd arigii iyo loodii iyo geelii, ama lasoo celi lahaa warshadihii caanaha uu dalka lahaa?
Waxyaabaha lagu horumarin karo waxaas muhiimsan in horta marka hore loo helo neefka intaan dadka nafaqadooda la gaarin, neefka laftigiisa inuu helo nafaqo iyo cunto wanaagsan, daaqsin fiican inuu helo, in loo sameeyo barnaamijyo istaraatiijiyadan haddaan kuu sheegayo, in la sameeyo beero waddankoo dhan ah oo loo abuurayo dadka markay xoolaha fodder, waxyaabahay cuni lahaayeen, cuntaday cuni lahaayeen, sida bani aadamka oo kale iyagana loogu diyaar gareeyo. Meelaha daaqsinka iyo biyahana in marka horeba horta xoolaha nafaqayntooda lagu dadaalo. Kullamaa xoolaha nafaqadooda iyo raashinkoodii iyo biyahooda ay helaan, waxaa badnaanaya caanihii. Tan kale waxaan kuu sheegayaa, Soomaaliya maanta waxaysan dad badan lama socdaan, laakiin caanaha geela oo laga sameeyaa business lacag aad u fara badan la socdaan maanta.
waddanka oo dhan business wax ku socda. Iyadana waxaan diyaarinay barnaamij hadda ka shaqeynaya ciidan USAID-ka Maraykanka inay dhiirigeliso maaragtay. Annagana waxaan wadnaa in dhinaca fayadhoorka, nadaafadooda si loo badarka bacdi waxbaa lagu caagagaa lagu keenaa, caagagaas waxay keenayaan food safety-ga uma wanaagsana, badqabka cuntada uma wanaagsana. Taas waxaa marka in loo diyaariyo dadka meelaha gadaya hilibka inay helaan dadka meel habboon, hilib nadiif, caanaha oo kale saas oo kale barnaamijyo saas lagu sameeyo. Siduu hadda ay wasiirka ka hadlayna, inaan lagu fikirin keliya xoolaha nool la badiyo, slaughter house meelihii xoolaha lagu qalaayay, faa'iido shaqaalo badan inay abuurmaan, waxaa la faa'iidi doonaa maqaar dhiiggii, waxaasoo dhan burbur. Laakiin maanta waxaan gaarnay dadaal badan, gaar ahaan wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaheena la shaqeeyaba, in maanta la gaaray barnaamijyadii laga fulin jiray hay'adaha NGO si loo fulin jiray, maanta ay liidka noqonayaan. Markii ugu horreysay waa xukuumadda liidka noqonayso, dowladihii iyo wasaaradihii inay iyaga mas'uulka noqon. Wadankan mashaariic fara badan laga fuliyey, laakiin follow up ma jirin, lama dabageli jirin, lama hadda iyadoo coordinate wasaaradda qorsheynta la soconaya wax kastoo la sameeyo iyo wixii meeshii lacagta lagu bixiyey wasaaradaha monitor. Sidaan hadda idin sheegayay, talaalka xoolaha oo kale daaweyntooda hadda goor dhow World Bank kaalmaynayo, wasaaradda ayay noqonaysaa inay iyada liid garayso qabanayo talaalka iyadoo lala kaashanayo dowlad goboleedyadii, dhakhaatiirta ee hay'adaha jiraba, inay dowladda ay ogaato war dhibaatooyinka mar walba ku yimaada xoolaha iyo dhibaatada.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay, wasiir. Waxaan ugu soo biiray hadda wasiir ku-xigeenka humanitarian, wasaaradda humanitarianka, wasiir ku-xigeen wasiir Cabdirashiid, ahna xildhibaan golaha shacabka ah. Wasiir, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo wasiir Bidhaan. Waxaan wada ognahay kheyraadka badda waa meesha keliya ee aanan saameyn ku yeelanin runtii markay badda kacsan tahay ma ahana aanan fatahaad iyo aanan ku yeelanin abaar midna. Waxaan wada ognahay baddeenu inuu ku jiro kalluun fara badan oo looga faa'iidaysan karo. Waxaan kaloon ognahay dhaqan ahaan inay aad noogu yar tahay inaan maaragtay aan aadno dhinaca kalluunka aan aadno. Waxaad noo sheegtay hadda inaad soo wadid shuruuc ku aadan sidii looga faa'iidaysan lahaa kheyraadka baddeena ka buuxa iyo kalluunyadaas malaygaas kala duwan ee ku jira baddeena. Qorshe noocee ah ama wacyigelin ku saabsan oo lagu jiheynayo shacabka Soomaaliyeed? Sidaa haddaba noo sheegtay, maalinta Arbacada aheed aan umaleyna anoo fiirinayo wasiir Baafe inay ahaan jirta maalinta malayga lagu cunaayay Soomaaliya oo dhan. Marka qorshe noocee ah ayaa kaaga aadan oo aan rabnaa waxyar inaad noo faahfaahayso, ama wacyigelin ama maalgashi ama ha ahaadaana xataa wiilasheena yaryar ee badda ka kalluumaysta? Qorshe noocee ah ayaad ugu talagashay oo aad nala qaybsanaysaa maanta sidii loo horumarin lahaa malayga?
Waa saad sheegtay keena iyo sidii aynu ahaan jirtay baa wax bad ku yahay inaan ka faa'iidaysto oo kalluunka. Waxyaabaha aan sheekeynayay oo aan iyo siyaasadii lagu maamuli lahaa in lagu iibgeeyo adduunka loo furo, shaqo badan baan ka qabanay. Wacyigelin iyo badan meelo badan aan ka tataabanayna waan, laakiin intaa in ka badan baa nala ka sugayey. Tusaale, waxyaabaha haddeer aan ku baraarugay waan ka mid ah iga caawiya nimankan la yidhahdo USAID. Waad aragteen suuqyada kalluunka lagu iibiyo magaalada Muqdisho. Markaa suuqyada gashay inta badan waa dhibsanaysa. Jamaal baan maalin ku geeyey, suuqaan kusoo tusayaa baan ku idhi, iridda markaan marayay anigu waa la yara qabsaday buu iga soo. Marka waxaan marka dhowr jeer meesha waa la dhisay, waa la hagaajiyey. Waxaan u fakernay, waxaan idhi meeshaan qofku qof Sidiisaba haddaan gogoshiisu fiicnayn, hurdadiisu ma. Meeshaan laguma soo degdegaya in kalluun laga iibsado ama dadku ay jeclaadaan inay kalluun cunaan. Marka qolyahaasaan looyin isu geegeynay, waxaan idhi waxaan dhisi doonaa market weyn magaalada oo dhan ka shaqeeya, haddii aan leedno haddeer noo soo dhammaatay. Iyagii marka waxay sameeyeen oo aan isku afgaranay in la sameeyo fish vendors loo bixiyey, oo magaalada oo dhan laga furo dukaamo kalluunka lagu iibiyo. Only Muqdisho maaha, meelo kale oo Soomaaliyana waa laga furay. Marka maxaa dhacaysa? Kalluunkii retailka loogu iman jiray oo la iman jiray suuqyada labada suuq ee waaweyn, oo dadku ay haddana dhibsanayeen ama meelo fog ay uga imaanayeen, in xoogaa investmentiya la hagaajiyey, dadka lacagta qayb laga keenay, qaybna lagu caawiyey. Hadda ilaa 40 meelood magaalada inay ka furan yihiin oo fish vendors ah oo kalluunka laga iibiyo, nidaamsan, qurux badan, tallaagada yaalaan, qaboojiyaashoodii leh. Marka uu noo dhismo marketka weyn aan rabno inaan dhisno, waxaan ku talageli doonaa inaan retail iyo waxyaabo yaryar loo soo doonan kaas ee dadka wholesale-ka ee dukaamada leh iyo businessyada waaweyn keliya ay ka iibsadaan, ama aan gaadhno heer aan xaraashno oo halkaas oo ay noqoto meesha kalluunka marka nin kastaaba markuu kalluun soo qabsado isaga lagala wareego, oo aanu ka fekerin yaa kaa iibsanaya iyo suuqu waa imise iyo wax lagala wareego, marka la keeno lagu xaraasho, dabadeedna dadka magaalada joogan ay saa u iibsadaan, loo sameeyo maalintaas iyo 2 maalmood iyo 3 maalmood iyo 4 maalmoodba meelo lagu keep gareeyo oo qaboojiyayaal waaweyn ah oo lagu hayo oo qofku aanu saarin. Hadda waxaa dhacda, hadda baddu waa yara kacsan tahay, kalluun badan male, laakiin marka baddu caadi ay noqoto kalluun badan bay dadku soo qabsadaan. Kalluunka ay soo qabsadeen more than half way khasaaroodaa, waayo enough qaboojiyayaal ma haystaan. Maalintaa wixii laga iibsada mooyaane waxa kale ama waa la cunaya ama way khasaaroobaysaa. Marka arrimaha aan aragnay oo haddeer aan shaqada xooggale ka wadno oo aan rabno inaan horumarka fiican ka samayno, inaan kalluun horta lasoo qabtay khasaaroobin, plus si dadku ay u jeclaadaan kalluunka inay cunaan ama ay bulshadu isu beddesho, in meelo nadiifa oo environmentigoodu fiican yahay lagu iibiyo kalluunka. Suuqyada waaweyn ee magaalada hadda ka jira, laba suuq oo fiican baa ka jira, laakiin hal mid aan ka dhigno, kaasna aan ka dhigno in jumladda keliya loogu yimaado. Kalluun badan baa badda ku jira. Ganacsadeenna waxaan kaloo samaynay waaweyn. Waxaa jirtay 2 sano ka hor inay ahayd doona sanad iyo badh ka hor, kalluunka cashuurtiisa taarifka marka la dhoofinaya baa aada u badnayd. Ganacsadii waa noo timi, waxaan idhi maxaa kalluun badan u dhoofin weydeen? Waa baadhnay, waa ka shaqaynay, waxaan ogaanay inay cashuurta aada ugu badan tahay. Marka wasaaradda maaliyadda aan la fadhiisanay, halkii tankii $200 la cashuuri jiray, $2,000 la cashuuri jiray halkii tan. Waxaan nidhi dadkan see u dhiirigelinaa kalluun in la dhoofiyo, lacag adag inoo timaadaa la rabaa, in ay awoodi karaan inay deymo qaataan oo ma garanaysaa si ay ganacsigooda yaryar ugu daboolaan, inay deymo qaataan oo ma garanaysaa ay ku dhiiradaan marka waxyaabaha ay rabaan inay sameeyaan. Arrimo badan oo noocyadaas ah iyo inta ka badan. Waxaan kaloo soo wadnaa inaan keenno investors waaweyn oo ajnabi ah oo garanaysaa yimid, qaarkood yimaadeen awoodaha aan haysano. Yes, xoogaa baqdin weli waa jirta, laakiin haddana way ku qanacsan yihiin waxa ay doonayaan, productiga ay doonayaan inaan hayno. Wayna ku qanci doonaan insha Allahu tacaala amnigeenu inuu soo.
Maxaa ka hortaagan ganacsatada Soomaaliyeed in ognahay ganacsatada Soomaaliyeed inay aad u badan yihiin, real estate ay ku dhistaan waxyaabo. Maxaa ka hortaagan inay leesamadaas kusoo tartamaan la siinaayo yaasha ajaanib daddeena Soomaaliyeed maalqabeennada ah dalka wada jooga? Ma Soomaali ahaana ugu diidan, ma shuruudii ay soo yihiin, aqoontooda hooseyso, waanay ogeyn in baddan looga faa'iidaysan karo, sababta aanan loo siin karin ganacsateena?
Kalluunka aan hadda nada aad ee aan bixino waa kalluunka tuunada la yidhaahdo, runtii aadna inoo ku badan una baahan inaan ka faa'iidaysano. Waa kalluun socda. Tusaale markaan ka soo qaado seasonka bisha shanaad ilaa bisha sagaalaad, May to September, waa season uu tuunadu baddeenna soo marto. Waxaa lagu qiyaasaa 500 ilaa 550 metric ton Oo tuuna ah inay soo marto baddeena. Mar dhaweeda hadalka bilaabayay baan waxaan ku bilaabay Soomaalidu badda waxay ku xasuustaa marka innaga iyo Kenya bad isku haysanaya la yidhaahdo, laakiin ama su-aalaha marmar Cabdi Cali uu baarlamaanka naga weydiiyo, laysanaad bixiseen, maxaa laysanada u bixiseen? Laakiin dadka Soomaalida ah, ganacsatada ahi, baraarug weyn oo arrintaasi kuma jirin. Waan rajaynayaa haddeer, waayo dadka noo imanaya oo su-aalahana weydiinaya ama raba inay businesska galaan oo xoogaa investment iyo ku dhiiradaan, lacag geliyaan, waa badan yihiin, way ku dhiiran doonaan. Wax discrimination ma jiraan. Iska daa inay taas jirtay ee dadka Soomaalida shuruudo aan ku xidhnayn baa kuwa ajnabigaa ku xidhan. Marka Soomaalida moor way u sahlan tahay inay qaataan oo tuunadaas badda maraysa oo aynaan inagu lahaanayn Sebtembar ka bacdi meelo kale ay aadayaan, waddamo kalea laga qabsanaya, oo ay tahay inaynu qabsanno 500 metric tonba, inaynu qabsanno wixii aynu ka qabsan karro awooddeenna u leenahay, ama aan shirkado kale ka iibino ama aan Soomaali ahaan u qabsanno. Waa ku dhiiri gelinaynaa dadka Soomaalida ee maanta ay dhegaysanaya inay yimaadaan. Shuruudo badan oo aan ka ajnabiga ku xidhan baan iyaga ku xidhnayn. Weliba haddii aan aragno inay aada diyaar u yihiin, waa dowladdoodii, waa waddankoodii, iyagu baa loo adeegayaa, wax badan oo kale laga sii khafiifin karaa. Marka Soomaalida waa soo dhawaynaynaa. Haddaan helno dad Soomaali ah oo ku filan inay malayga qabsadaan, waa laga joojin karaa kuwa ajnabiga ah, dadkan iyagaa waddankooda leh. Waa mahadsanta.
Aad iyo aad, aad iyo aad u mahadsantahay, wasiir. Wasiir Cabdirashiid waa kuusoo noqon doonaa. Waxaan rabnaa inaan waxyar aan u wareegno dhinaca dad badan aan nala joogo runtii oo waxyaabaha aan ka hadlaynay xirfad u leh, sida wasiirkii hore beeraha, Wasiir Baafo, Shirwac oo ah civil society-ga iyo Doctor Cilmi. Waxaan rabaa inaan Wasiir Baafo wax yar aan kusoo dhaweeyo. Wasiir, waa ognahay aqoontaada xirfadeed markii laga hadlayo food security, nutrition. Waana maqlaysay wasiirkii qorsheynta, wasiirkii xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Walow aan casuunay wasiirka beeraha, manala joogo, waa laga yaabaa gadaal inuu nooga soo darsamo. Waxaan kaa rabnaa maanta bal fikirkaaga iyo sidii aan uga bixi lahayn. Adduunka waxaa aad u saameeyey, awalba annagoo dhibaato ku qabnay beeraheenii iyo wax soo saarkeenii, ayixii, biyobaxad, fatahaadii webiga, haddana hadda waxaa noogu darsamay dhibaatada ay keento COVID-19. Waana la soconnaa dhaqaalaha dalkeena soo gala ugu badnaan wuxuu ku soo galaa aid uu nagu soo galaa, waa wadamadiina sii jiray deeqahane dhibaataa iyaga laftirkooda haysato. Waxyaabana ma dhoofsan karno, waxna ma soo dhoofsan karno. Waxaan kaa rabi lahayn inaad nala wadaagto adoo ku saleynaysid fekerkaaga iyo hadalkaaga arrimihii ay noo soo jeedisay saddexda wasaaradooda ugu waaweyn xukuumadda markii laga hadlaayo food security, nutrition. Soo dhawow.
Horta marka laga hadlo wax soo saarka, ka hadlaya dhinaca beeraha ka hadlaya. Wax soo saarka beeraha marka la fiiriyo sanooyinkan dambeba ka wada dhirigsannahay ay wax soo saarka hoos buu. Sababta ugu weynna waxay tahay iyadoo dadkii wax beeran jiray colaadda ay ka soo saartay miyiga ay ka soo saartay oo ay qaxooti wada noqdeen. Qaxootiyaashaasna waxay daadsan yihiin laga soo bilaabo tuulooyinkii ay joogeen magaalooyinka u dhadhow ilaa iyo Puntland bay daadsan yihiin maanta. Waa dhulkii la beeri jiray markaad fiiriso, dhulka hadda la beeraa dhow maaha. Marka soo saarkeenna aad buu hoos. Ogaanshaha laftigeeda way dhib badan tahay, laakiin hadda waxaa soo kordhay waxyaabo xirfado badan, technology cusub baa yimid oo si loo soo jeesto laftigeeda loo baahan yahay xoogga la loo han loo bedel. Aniga waxay la tahay COVID-ka marka la fiiriyo saameynta uu ku yeeshay wax soo saarka uu ku yeeshay beeraleyda, aniga aan dhihi lahaa aad uma badan. Waa dhinaca wax soo saarka. Wax hadda la dhihi karo waxaasa la soo saari jiray waxayna u baaqdeen COVID dartiis. Hadaad fiiriso labada dhow, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe markaad fiiriso, xirkaasi ma jiro, ma jirayo cudurkaaba yimid. Saad ogtahayna guud ahaanna COVID wuxuu aad u saameeyey magaalooyinka waaweyn, miyiga aad ma dhimashada haddaad fiiriso inta la og yahay oo inta maxaan ku rahdaa.
Qaaday test laga qaaday u dhintay labada meelba way yar yihiin maanta. Kuwa lagu tuhmayay dhimashadooda in COVID kula xiriirana laftirkooda wuxuu sheegaya Shabeellaha Hoose oo soo sheeg waa kontomeeye mataqaanayaan maaragta. Waa cudurkan wuxuu noqday cudur mareena. Nin sugaanta aada ugu fiican oo Soomaaligana wuxuu yidhi anagaanu mar waxaa la yidhahdaa cudurku marka uu dadku ku dhaco uusan waxyeelin maaragta. Annaga hadda waxaan u isticmaalnaa marka uu wada uu laayo oo maaragtay. Marka saameyntaasi ama la dhihi karo ganacsigiibaa hakaday ama wax soo saarkiibaa hakaday, waa horta waa nagu yarta. Laakiin haddaad barbar dhigto maalan Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe oo kaleeto, dhibaatada ugu weyn oo hadda haysata waa fatahaadda. Fatahaadaasaa waxay tahay mid aad u baabi'isay maaragta. Ay webiyada markay fatahaan waxay baabi'iyaan dalagyada taagan bay baabi'iyaan, wixii kayd ku jiray baabi'iyaan, ay muddo biyaha meeshay fadhiyaan ilaa ka baxaan in la sugo weeye. Dhaqaale xoog leh ee meeshaas ku baaba'a, shaqaa ku baaqata. Ay dadka qaar waxa ay qiyaasayaan matalan Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe oo kaleeto, mithaal marka loo soo ilaa iyo $1 milyan oo khasaare ah in daadadkaasi ay gaareen maaragta. Marka COVIDku intuu noo geystay, inta fatahaadaha ay noo geysteen waxaa badan inta fatahaadaha ay noo geysteen. Aan iswarsanna marka, fatahaadaha kani ma waxay ahaayeen wax si kedisa ku yimid, mise waxay ahaayeen wax hore un ogeyn? Iyo afartii sano, sanooyinka hadda ugu dambeeyey, waxaa fatahaadihii way soo bateen, gaar ahaan waxay soo bateen webiga Shabeelle, aada ugu soo bateen. Ma laga qaban karay? Haa, waa laga qaban karay. Wax badan baa laga qaban karay haddii loo diyaar garoobo oo xoog la geliyo mataqan xagga daraasaadka iyo xagga maalgelintaba. Khasaare fara badan oo maanta dhacay waa la baajin karay maanta si loo soo jeesto. Waxaa kaloo iyadana ay sanooyinkan nagu soo kordhay oo cusub, laga soo bilaabo 2016-kii sanad walba waxaa qalalayay webiga laftiisa. Fatahaadda iyo qalalaadda webiga qalala waxaa aad loo maareyn karaa fatahaadda. Marka webiga qalalo waa mar roobkii xagga uu yaraaday, xoogaag yarka ahaa uu Itoobiya dhexdooda webiga biyihii uu soo maraayana waxaa lagu ceshadaa xaggaasaa lagu ceshadaa maaragta. Iyadaas waxay u baahan tahay, waxaa dhici karta sababo fara badan baa jira. Laakiin tuhunka la qabaa waxay tahay isbeddelka cimilada uu gobolka saameeyey in ay lug ku leedahay, laakiin ma naqaan mana hubno. Waxay u baahan tahay daraasaad bay u baahan tahay. Waxay kaloo aad waxaa aad u muhiim u ah, maadaama labada webiba ay ka yimaadaan, nooga yimaadaan Itoobiya nooga yimaadaan, dalkaasna horumarkiisa gaar ahaan inta hoose ay qorshaha ugu jira inay aad beerahooda u ballaariyaan. Beerahooda kordhaa micnaheedu waxa weeye isticmaalkooda webiga ayaa badanaya. Isticmaalkooda webiga hadduu bato, waxa weye biyaha annagay nagu yaraanayaan. Waxay u baahan tahay taas laftirkeeda marka in la bilaabo in si rasmi ah. Waxna waa laga bilaabay actually, oo guddina waa loo sameeyey. Wasaaradda beerahana waan xusuustaa iyo wasaaradda biyaha waa ku baraarugsan yihiin, laakiin waxay u baahan tahay in tallaabo rasmi ah laga qaado, wadahadal lala galo, maxaan ku dhahdaa, dowladda dariska ah oo aan aad u firfircoonayn in arrimahaas miiska lasoo saaro laga wada hadlo, laakiin danteennaa ku xiran. Marka la yidhaahdo fatahaadaha, marka la yidhaahdo waa webiyada koray ka yimaadaan, waa sax, laakiin waxa ugu badan waa wax dhinaceenna. Biyo xireenkii Jowhar oo naan jiray samayntiisa Itoobiya annaga nagu. Fatahaadana waxay ka ciyaartaa taas door weyn bay ka ciyaartaa. Waxay u baahan tahay middaas marka in xoogga la saaro iyadana maaragta. Khasaaraha xoogga leh oo naga soo gaaray fatahaadda naga soo gaaray waa mid annaga aanu maareyn karno oo dabcan iyo marka la galo iyo amniga jira, amni xumada jirta markaad fiiriso, waxyaabo badan baan dhib badan baa jira, laakiin haddii loo soo jeesto waa laga. Webiga Shabeelle waxaa ku teedsan ilaa iyo toddobo biyo xireen baa saaran maaragta. Biyo xireennadaas qabto, inay, maxaan ku rahdaa, ayna noqon oo keliya wax afka laga sheega inay noqon. Waxaa laga yaabaa 8dii sano ugu dambeysay inaan hadal haynay oon dhehaynay biyo-xireennadaas waa in la sameeyaa, waa in saas la yeelaa. Ilaa haddana wax lagu dhaqaaqi lama arko. Waxay u baahan tahay, I think, in si fiican loogu soo jeesto. Wasiirka dabatu qorshaha horumarinta beeraha in biyo xireennadaasi meel aad u sarreysa. Haddii maxaan ku rahdaa, wadahadallada lala gelaayo dowladdan deriska in la bilaabo oo la dardargeliyo maaragtay, haddaan la gelin waxaa wax iska beddelaya wejiga beeraha Soomaaliyeed baa. Markii bisha November biyaha ay kaa go'aan oo Mars ay ku yimaadaan, 4 sano isku xigta dhaawaca ku soo gaaray waxa weeye waa dhaawac gaaray dalagyadaadii gaaray, gaar ahaan dhirta, maxaan ku rahdaa, oo waaweyn ku dhacaya maaragtay. Marka waxay la tahay dhinaca qabashada biyaha webiga mara, roobka inta badan waxba ma laga qaban karo, laakiin waxyaabaha aan maareyn karno waa midaas inay ku jirto mudnaanta waxqabadka inay ku jirto. I'm sure, waan hubaa inay ku jirtay 3dii sano lasoo dhaafay qorshihii horumarinta qaranka inay ku jirtay. Waxaan hubaa inay ku jirto kan 5ta sano inay ku jirto. Muhiimada maahan in lagu soo daro maaha, muhiimada waxaa waaye in wax laga qabto. Marka fikirkii nagama maqna, qorshihii nagama maqnaa, laakiin ficilkii baa naga maqna. Marka meelaha aad la'dahay waa inaad inta aad garatid xoogga saartid. Marka warsiga marka wuxuu yahay, waxaan jeclaan lahaa marka tantan ku xigta inaan isugu nimaano xagga hirgelinta qorshaha qaranka ee cunnada, sugidda cunnada iyo maxaa laga samayn karaa, maxaan ku sidee loo horumarin karaa inay taasi noqoto. Marka aniga COVIDka waxaa igala daran waxyaabihii kaleeto ka qaban karnay oo saameynta xooggana lagu oo maanta tan aan joogno beeraley baa waxay dhex fadhiyaan biyay dhex fadhiyaan, kuwaa soo qaxay oo ka meeshooda ka soo baxay, jidkii waxaa la mari la'yahay, maxaan ku rahda, magaalada gelaya la mari la'yahay. Biyo badan baa socda, biyaha hadhowta dambiyaha fakada laftirkooda hadhowta waa laga faa'iidaystay. Sisinta ugu badan oo ka soo go'da Shabeellaha Dhexe ka soo go'da waxay ku timaadaa fatahaadaasi, dhulkay ku fatahaado ayaa la beertay, laakiin hadda waxay ku haysaa dhibay ku haysaa maaragta. Waxaan rabna marka waxaa weeye in xoogga la saaro waqtiyada tan aan arkayno biyaha kan soo kordhayo meesha imaanaya iyo aad arkaysaa. Annaga waxaan aad kale u dhaliili lahaa sida aan u adeegsano hay'adaha annaga garabkana siiya oo caalamiga oo hadda waxaa soo baxa warbixinno isdaba jooga, kow, laba, saddex, afar oo isdaba joogaa soo baxa, lagaga hadlaya biyihii lagaga hadlaya. War aniga hadda uma baahnayn, waxaan u baahnaa markay soo socdeen in la ii sheego, markay soo socdeen inaan isqorsheeyo, markay soo socdeen inaan dadkayga aan dhaqaajiyo, qofkii alaabtiisa qaadan kara iyo kii beertiisa wax ka qaadan kara in la sameeyo. Hadda warbixinna la ii soo diro la yidhahdo wixii aa soo socda goor biyihii iyo heleen waxa ii taraysa lama arko. Waxaan aniga aan aad ula socdaa Jamaal baan arki jiray iyo xisaabtankaasi inuu ku fiican yahay. Leeyahay, laakiinse hadda tan xogaa waa naga fakatay, bal si fiican ha loo soo jeesto. Mahadsanidin.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay wasiir, runtii warbixin waafi ah ayaa naga siisay iyo muhiimadda uu noo leeyahay webiga Shabeelle. Waa la soconnaa hadda 4 sano oo annaga aan ahayn hadda xildhibaan ama xukuumadda ay joogtay, waxaan u maleynayaa ilaa sideed jeer ayay webiga Shabeelle uu fatahaad gaarsiiyey. Dhaqaale fara badan iyo dad noolna waa lagu waayay, tuulooyin badanaa ku baaba'ay. Marka intaanan waxaan rabaa inaan su'aasha intaan taaganahay inaan u noqdo wasiir Jamaal si aan u weydiiyo. Wasiir, waa maqlaysaa muhiimadda iyo mudnaanta ay leedahay in la maareeyo biyaheennii. Waxaan ognahay ka xukuumad ahaan in aad xoogga la saaro, aan si dhow xataa uga wada shaqeyn si loo maareyn lahaa webiga Shabeelle. Waxaan wada ognahoo kaleeta in dowladda dariska aan nahay Ethiopia iyo biyo xireenka. Waxaa kaloo jirto inay jirto international oo law of watering, maadaama annaga aan nahay downstream iyagana upstream ay yihiin, inaysan annaga ogolaansho la'aanteena aysan biyo xiran. Ka xukuumad ahaan maxaa idigaga jihaysan arrinta aad wax ka qabataan, annagoo og in loo magacaabay guddi, haddana bal noo faahfaahi meesha ay hadda uu wax maraayo.
Waa su-aal runtii aad u wanaagsan. Markaad fiiriso guud ahaan biyaha webiyada waddanka soo gala, ama Jubba ha noqdeen ama Shabeelle ha noqdeen, labadaba caqabado oo dhinaca kor ah ayaa jiray. Shabeelle, saad la socotid, fatahaadaha yimaada inta badan, maadaama downstream aan nahay, inta badan iyadoo mararka qaarkood waqtiyo ay roob da'ayaan ay kusoo beegmaan, haddana waxaa jira su-aalo badan la iska weydiiyey baaxadda iyo xoogga ay biyahaas ku soconayaan. Kor ma laga maamuli karaayey? Miyaa la soo daayey? Maxaa laga yeeli karaayey? Innaga maxaa noo qorshaa? Su-aalahaas iyo mugdigaa badan wuxuu keenay in guddi loo saaro heer qarana. Guddigaas ay ka shaqeeyaan hadda oo daraasado badan sameeyeen. Dhinaca Jubba laftigiisa, waad la socotaa, webigan Daawa kor buuq baa ka taagnaa 2 sano ka hor. Saasoo kale guddiga golo wasiiraa loo saaray, iyagana fiirinaya bal wixii aan ka yeeli karno. Guud ahaan labada webi ee waddanka soo gala, haddii inagu aynu usii diyaar garoobi lahayn oo ciidda kasii saari lahayn oo biyo xiranada diyaarsan lahayn oo shaqo qaban lahayn, biyaha xataa yimaada dadkan waa la safe garan kara, badbaadin kari lahaa, wax badan waa lagu qabsan kari lahaa. Marka ma aha oo keliya waddamada dibadda dariska aan la nahay ama gaar ahaan biyahan ka imaanaya ee xoog ku soconaya, laakiin innaga laftigeena waxaan u baahan nahay, innagoo og in kor biyaha naga xiga ee waddanka Ethiopia aan ahayn wax inagoo control karno, inaan bal inta wada hadallada ku jirno inaguna isu diyaarino sidii bal biyahan imaanaya aan u manage garan lahayn, maamuli lahayn. Taa markaan oo ka duulaya, waxaan sameynay fatahaadihii dhacay sanadkii hore iyo sanadihii kasii horreeyey oo hadda iska noqday wax sanadlaha dhowr gabdhood mar dhacaya, in aynu bal dayactirno webiyadeena, biyo xiradeena sameyno, ciiddii ka saarno. Halkaas waxaan sameynay mashaariic ayaan soo diyaarinay. Waad ka warqabtaa, Bangiga Adduunka iyo Hay'adda Cuntada Adduunka iyo hay'ado kale ayaa soo diyaariyey qorshayaal iyagoo la shaqeynaya wasaaradaha beeraha, xanaanada xoolaha qayb bay ka tahay, howlaha guud, biyaha, annaga iyo maaliyadda ku jirna. Waxaan u dirnay tiam soo qiimeeyey, aan webiga keliya qiimeyn, laakiin nolosha guud ee dadka webiyada ku nool soo qiimeynayay. Waxaanu hadda walahi mahadi aakhirkii ku guuleysanay inaan usoo helo dhaqaalihii lagu dhisi lahaa ama loogu diyaar garoobi lahaa dadkaasi inaan mar dambe biyahaas fatahaadaasi dhibaato u geysan. Waa intaan ku jirno bal wada hadallada iyo waxaan Itoobiya isla gaari lahayn, inagoo shuruucda caalamka isticmaalayna iyo oo darseyna meelaha dhibaatooyinka imaanayaan. Mashaariicdaas marka aan rabno inaan hirgelino, ma rabno annagoo ku jirna weli qiimeyn iyo daraasad in haddana Oktoobar roobabkii dib u bilowdaan, laakiin waxaan rabnaa hadda sida ugu dhaqsaha badan bal meelaha criticalka muhiimka ah ee webigu maalin walba ka fatahaan isla naqaan meelihii ban shaqo laga qabto. Hawshaasina dhaqdhaqaaqeeda waa socdaa, hadday noqon lahayd heer dowlad goboleed iyo hadday noqon lahayd heer federaal. Saddexda dowlad goboleed ee webiyadu maraan, maalin dhaweyd meesha webigu meelaha uu ku dhammaanaya Shabeelle, Afgooye iyo marka la soo gaaray degmooyinkaas Shabeellada Hoose, fatahaadii si kasta oo webigu uga fog yahay meesha kasoo galay waddanka, haddana damagekiisii dhibaatadu geysanaya way badantay, dadkiina aad bay runtii u nugul yihiin. Webigiina wuxuu iska noqday meel iska bannaanba oo aan ciiddii laga saareen, dayactireen. Marka bal meelahaynu ognahay webigu dhibaatadu ay ka taagan tahay inaan xoogga saarno ay mashaariicdan ku saabsan yihiin, mustaqbalka dheerna 4 sano soo socota sidaan uga howlgeli lahay. Tan kale ee guud ahaan marka waddanka abaarihii 2017-kii ka bacdi ayaa waxaan sameynay daraasad dheer oo muddo socotay. Daraasaddii waxaa noo soo baxday, dadka Soomaaliyeed noo sheegeen fatahaadaha, abaaraha, waxyaalaha kale deegaanka ama dhuxusha ama dhirta la goynayo, waxyaalaha cimiladu keenaan, arrimahaas oo dhan inay saameyn weyn ku leeyihiin nolosha deegaanka, xoolaha iyo dadka Soomaaliyeed ee waddanka ku nool. Taanaga ka duulayna marka waxaan sameynay qorshaha oo adkeysiga iyo kasoo kabashada masiibooyinka oo qorshaheena qaranka qayb ka mid ah, oo afka Ingiriisiga lagu yidhaho Recovery and Resilience Framework. Kaas marka waxaan ugu baaqnay hay'adaha caalamiga ee waddanka jooga ee ka shaqeeya, ama ha noqdeen UN-ka sida FAO iyo kuwa kale, in wax kastay qabanayaan dadka baahiyaha iyo dhibaatooyinka iyo arrimahan halka kusoo qornay inay isticmaalaan documentiga dowladda oo ku shaqeeyaan kaas. Khayr baan rabaa halkaa inaan ku noqdo. Waddankeenna intii burburku socday ama dagaalka sokeeyaan ku jirnay, waddankan hay'aduhu iyagaa dowladka ah, ama ha noqdeen kuwa Qaramada Midoobay ama kuwa hay'adaha NGO-yada ha noqdeen, waxay rabaan bay samayn jireen. Dowladihii isku xigay mid kastaaba intii tabarteeda waxay soo wadi kartay soo waday.
Hadda waxaan taaganahay stage ay ku shaqaynayaan waxa innaga noo qoran. Wasaaradahan waxyaalahan qorshe hawleedkooda ku qornayn kama shaqayn karaan. Hay'ad Qaramada Midoobay ama international organization iman karta oo ka shaqayn karta qorshe aan ku jirin qorshaheena qaranka ma jiro. Laakiin maxay sameeyaan mararka qaarkood? Waa fiirinayaan 400 oo page weeye ama wasaarad gaaray rabaan wax ka fiiriyaan. Waxay arkayaan hal line oo waxay rabaan ku saabsan, lineka keliya ka qaadanaya. Wasaaradda ula tagayaan, saxiix ba ka raadsanayaan, wasiirka dee waayaan, ku-xigeenka, agaasimaha. Nasiib wanaag marka hadda technologygan iyo dhexgalkan iyo dowladdii iyo waddanka amniga soo hagaagaya, dowladda soo xoogaysanaya ayaa dad badan ka shiftay oo saa ku shaqaysan jira. Mashaariic fara badan oo runtii waxaa jira malaayiin doolar oo waddanka inta lagu soo qaato ama Nairobi aan soo dhaafi jirin ama si khaldan loo bixin jirin. Hadda wasiiradii iyo dowlad goboleedii iyo dadkoo dhan waa soo jeedaan, dadkii waa feejigan yihiin, wixii iyagaa soo qoranaya, iyagaa ka dheereeya technologygii, internetkii, wax walba meesha yaalin. Qofkii xataa donorkii systemkan hadda sameynay wasaaradda qorsheynta oo la yidhaahdo AIMS, waxa weeye donorka markuu lacag bixiyo, deeq bixiyo, systemkan uu soo gelaya, hay'addii bixisa waad ogtahay, gobolka geysay, degmada geysay iyo cidda shaqada gacanta ku haysa. Informationo badan marka xooga badan aan heli jirnay, aan hayn jirin berigo, ayaan hadda hayna oo ku khasbaya inay shaqada qabtaan. Tan kale weli laakiin waxaa jira hay'ado ay ka mid yihiin FAO oo kale, hay'adda cuntada adduunka, oo weli sidii u shaqeysa cartelkii wax maanaa ugu yeero, laakiin waxay rabaan sameeya. Meelo waxaa jira loo ogoliyo waxyaala IPCs la yidhaaho, wasiiradu waa yaqaaneen, oo Security Council mandate u siiyo abaaraha iyo haddii macaluul meel ka dhacdo, waxyaala noocaas inay geli karaan. Laakiin waxaa jira wax badan iskaga darsadaan iyaga. Biyihii SWALIM project ay gacanta ku hayaan, FSNAU gacanta ku hayaan, waa shaqadii wasaaradaha. Heer waxaan gaarnay aan ninkii madaxda ka ahaa PNG sin waddan ka saar. Rome aan tagnay, la soo kulanay, dagaalkii weli waa socda. Macnaha iyaga keliya maaha, dad badan oo Soomaaliya oo ku xiran oo waxaa jira raba inay difaacaan. An waxaan xusuustaa markii aan ninka waddan ka saarnay, wax keliya wax kaloo gama saarin. Wasaaraduu tegey, wasiiradu miiska buu garaacaya. Waa la kulmay, waxaan ku wareedhay qorshahaaga ku shaqaysa baltus. Wuxuu yimid haddaan rabaa inaan sameeyo. Oo maxaa wax ku shaqaysaa marka? Ay waa 2 weeks, bil baan siin, bil iyo bar bay qaadatay. Markii dambe markaan ninkii waddan ka saarnay, dad Soomaaliya ii yimid oo taqaani macruuf waaweyn, waxay igu yidhahdeen, "Niyow gaalkeega," kelmaddaas isticmaala, "ninkan noo daa, halkaa ma khusayaan, annagaa wasiirada isaga heshiisiinayna, xoogaa isfahan daraa jirta, faraha nooga qaad." Hay'addii marka waddanka joogtay waxay ku xiran dad Soomaaliya la yaqaan, reero Soomaaliya baabuurta ka kiraystaa, guryaha ka kiraystaa, la degan yihiin, saaxiib leeyihiin. Ninka madaxda waa Soomaaliga waxa laga yaaba wuxuu aaminsan yahay inuu isaga reer ahaan ay hay'addana kusoo hagaagtay 4.5 hay'adihii u qaybsan yihiin. Marka dhibaatooyin innaga laftigan dhinaceennaa baa jira oo dad keligood eedda ma leh. Waxyaalo badan ay u barteen oo caadooyin badan ay lahaayeen oo muddo socdana oo adag tahay in la gooyana way jiraan, meesha waa yaalleen, oo system xun oo runtii ay ka tageen baa jira. Siyaasado badan oo inaga caawiyeen oo waddankeena loo sameeyey oo hay'ado badan dowladda loo sameeyey oo iyagu naga caawiyeen oo si qoorta isugu gelinaya dowladdii oo ciiddaa ka badana waa jiraan oo meesha yaalla oo dhaxala oo ay tahay inaan dib u saxno. Marka horta nasiib darro waddankeen heerkuu soo maray, dadkan inoo yimi ee qaarkood dad wanaagsan ahayn, iyo tabarteenu yareed iyo cimilada adduunka isbedelaysa, 100 problem dhibaataas u yimi. Si kastaba haatee, alxamdulillah, hadda waa ka soo kabanaynaa, sidii hore waa dhaannaa, aad baan runtii uga fiicannay sidaan ahayn. Laakiin waxaan rajaynaynaa inaan intaa ka fiican qaban karno. Mana dhowa, shaqo badan oo u baahan tahay ilaa dowladdu 100% ay gacanta ku qabato mashruuc kasta oo waddanka ka fulayo, 100% awoodda wasaaraduhu haystaan ay leeyihiin, oo weli ay jiraan ma taqaannaa hay'ado la seexanayo LO LOU iyo arrimo noocaas oo iyagoo oran annagaa ku fulinayna, laakiin aan ku heshiin. Meelo badan baa lasla soo gaaray. Wasaaradda hadda iyada wadda arrimihii tallaalka xoolaha iyo arrimo kale, wasaaradda kalluunka iyada adaleysamadii iyo waxyaalo badan, waxaasoo dhan ma jirin. Waxaasoo dhan runtii waxay rabaan bay samayn jireen. Marka horumar weyn baa jira, laakiin faanoole fara kama qodna leh, weli shaqo badan baa inoo tala. Mahadsan.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Baa marka Mudane Shirwac, waa dhageysanaysay anagoo ku kaalmayna walaalka dhinaca kaleeto ma aha laakiin cimilada isbedelka, maadaama aad tahay society nooga dhowdaha runtii haddii ay jiraan waxyaabo aa aragtaan aan kala fadhiisano xukuumadda ama aad wax su'aal ah weydiinayso xukuumadda ama annaga laf.
Anigu ilaa iyo intaan soo garaadsaday waxaan maqlayay xoolaha Soomaaliya waxaa loo iibgeeyaa Khaliijka. Khaliijkana meel oo annaga sideenoo bay noqon, meel kale oo iib loo iibgeeyo maxaa loo sahmi waayo? Waxaan u malaynaya Wasiir Jamaalna arrintaasi waa dhinac bay ka qusaynaydaa, laakiin aniga waxaa i dhibaysa Carabta oo aan ognahay tankeedu inta uu leegyahay, xajka iyo waqti ay qabaan amuur maaragta aan ku aadina, meel kale maxaa loo sahmin waaye ama meelo kale maxaa loo sahmin waaye? Su-aashaas Xuseen aan u qabaa isagoo mahadsan. Su-aasha kale waxaan u qabaa Wasiir Bidhaan. Waxaanu kalluumaysiga marka aad waddanka marto meelo aadan ka filaynin muxuu ahaa kalluun aad ka cuntid aad kalluun ka cunaysa. Waxaa matalan meelaha caadiga hadda iskaba noqotay Gaalkacyo iyo Burco iyo ayaa kamida meelihii la dhihi jiray xoololeyda ayaa xiratay oo maba rabaanba kalluun inay cunaan. Marka waxaan wasiirka weydiin lahaa su-aal laba dhinaca. Mid waxa waaye, ma ognahay tirada kalluunka Soomaalidu ay badaha Soomaaliyeed ka jilaabato? Tiradiisa ma og? Xoolaha ka soo baxayase ma ognahay inta ay? Waa mid. Su-aasha dhinaceeda kale waxa waaye, xukuumaddan iyo xukuumadihii ka horreeyaba heshiisyo kalluumaysi ayaa la gelayay. Kalluumaysiga heshiisyadiisa meeqa shaqaale Soomaaliyeedaa ka shaqaysa ama wax ku barata? Isla su-aashaa dhinaceeda kalena waxa waaye, xoolahaasi maxaa lacagoo naga soo badda? Anigu hadda ka hadli maayo wixii nala ka dhaco, waa la dhacay waxaas, laakiin wixii qof Soomaaliya oo mas'uula oo heshiis ku galay oo la yaqaano raadkooda, xoolahaasi miisaaniyadda dowladda sida xaggee kaga jirta? Waa mahad.
Runtii su-aashada laba qaybood, qaybna tafsiir bay ahayd, qaybna su-aal oo si wajahan. Midda hore oo ah mashaakilaadka waraabka iyo daaqsinka deegaanada xoolo dhaqatada ay ku nool yihiin dhibaatada ka haysta, waa runta. Waxaan ka soo jirnay, sida hadda wasiirka qorsheynta uu sheegayay, waddan muddo 30 sano ah burbursanaa. Wixii ka horreysana dowladihii iyo xukuumadihii jiray ma jirin donorska ama hay'adahan caalamiga oo maalgelinta sameeya, iyagaa directly waxay doonaan u sameynay. Maadaama qorshe iyo hadda barnaamij la sameeyey, waxaan wadnaa barnaamij maaragtay European Unionka, maaragtay Yurubta ay nagala qayb galayso, wasaaradda qorsheynta ay maaragtay coordination ka tahay ILED, kaasoo suurtagelinaya in aan sameyno sidii loo maamuli lahaa daaqa Soomaaliya, maaragtay rangeland, maaragtay range management, oo heer deegaameyn community-ga bulshada ku dhaqan deegaan walba loo sameeyo siday iyaga isu maamuli lahaayeen ay heshiis ku yihiin oo daaqaas iyo waraabkooda iyo deegaankii si ay u samaysan lahaayeen. Insha Allah isaga gebagebo waxaan filayaa inuu isagana goordhow doono. Waxay ka mid tahay waxyaabaha oo dhibaatooyinka jiray oo la darsay oo la qaranka oo haddana hor laga soo heshiiyey oo hirgelinteedana goordhow ay bilaaban doonto. Midda kale oo suuqyada ku saabsan, ee suuqyada Khaliijka ah, runtii waa suuqyada ugu waaweyn ee no waxa ugu badan waa geela iyo ariga, sababtoo ah lo'da Soomaaliya sidan ugu dambeysay horumar fiican iyo dhaqashadii dadka sidii hore maaha. Geela waxa weeye Soomaaliya waad ka tahay, macnaa geela Soomaaliya ku nool waa 7.5 milyan oo geel oo neef ayaa ku nool. Marka macnaheedu waxa weeye Soomaaliya iyadoo adduunka oo dhan nambarka koowaad ah. Geel meel laga cuno adduunka waxa weeye Afrika iyo intan Khaliijka ah. Wadamada qaarkood waa la socotaa, geela lagama cuno.
Waxaa kaloo jira ariga oo kale. Ariga isticmaalkiisa hadda dhibaatooyinka jiray waa runtaa, waddankiyo nidaam caafimaad iyo nidaam horumar iyo marta aan jirin. Hadda Sacuudiga wuxuu noo furay suuqii gudaha ee maaragtay ganacsiga xoolaha. Sacuudiga sanadkii waxay u baahan yihiin 5 ilaa 6 milyan oo neef oo ari iyo geel isugu jiray u baahan yihiin sanadkii, oo weliba ari u badan. Xajkana waxaa la qaataa waa 1,200,000. Macnaa haddii la helo xoolihiina horumarkooda caafimaadka aan ka shaqeynay, iyagana suuqii ay noo fureen. Haddaba tijaabo ahaan bishaan hadda aan ku jirno way socdaan, 600 oo neef oo ariya, 100,000 oo neef oo geela ayaa naloo soo ogolaaday inaan. Laakiin haddaan kabar garayno suuqaas oo dhowaanshahana ugu dhow xagga ganacsiga, waxay ka soo qaadan jireen Australia iyo New Zealand. Hadda maadaama ay aan heshiis la galnay, ay noo ogolaadeen oo ay noo fureen, waxaan qabaa waa suuq ee furan oo maxaa la yidhahdaa ilaa iyo waxay qaadanayaan sanadkii 5 ilaa 6 milyan oo neef oo ari ah. Ma heli kartid ariga adduunka, waad la socotaa, aad looga maaragtay looguma cuno marka laga reebo waddamada Khaliijku aad u isticmaala. Marka horta waa suuq horumarin u baahan, laakiin Sacuudiga keliya ma. Hadda waxaan furnay suuqan Cumaan, hore uma jiri jirin, hadduu furmay. Qatar heshiisaan la galnay, hadduu furmay, hore uma jirin. Hadda waxaan ugu bilowday goor dhow, waxaa bilihii hadda ugu soo dambeysay Indonesia iyo Philippine waxay rabaan ari mahane lo ay rabaan. Shuruudihii iyo wadahadalkii ayaan weli ku jirnaa oo Indonesia iyo maaragtay waddamadan Ashiyada oo waxa u badan lo'da. Waa qorshaha lagu horumarinayo, waa fikir fiican in suuqyo kale la helo, laakiin suuqan Khaliijka waa suuq aad u ballaaran. Hadda xajka oo kale meeshaan 1,200,000 ay qaadan jireen, Sacuudiga hadda waxay rabaan, qorshe waxay wadaan oo already slaughterhouse-yadii iyo wixii way sameeyeen, inay gaarsiiyaan mustaqbalka soo socda xajka tiradii dadka in la kordhiyo tiradii dadka tegaysay. Meesha 1,200,000 ay qaadan jireen, sanadkii waxay qaadanayaan 5 milyan xajka keliya oo bil ah. Shantaas milyan ariga weliba waxaa kaloo jira, marka Sacuudiga aan tegey oo wasaaradda xoolaha Sacuudiga iyo bangiga Islaamka oo hawshaas qaabilsan waxay ii sheegeen, waxay yidhaahdeen ariga Soomaalida ah xajka dadka taga waxa ugu badan dadka ka yimaada waddamada Aasiya, koonfurta Aasiya, dadka Indonesia, waddamadaasaa ugu badan dadka taga xajka. Aaminsan yihiin idaha madaxa madow inay tahay sunno, oo sababta ah way xijaaban tahay, xijaabay wadataa. Neefaf kale oon ka keenno waddamada kale waxay ka jecel yihiin, waxay ku leeyihin waxaan rabnaa kan Soomaaliya, kan oo qoorta madow baan rabnaa, annaga ma gadanayna kan. Marka waa dalab ka yimid waddamada Islaamka. Marka waxay yidhahdeen fursaddaas lagama heli karo meel kale. Xoolihiina ka bangiga Islaam markaan hadda tegey ugu dambeysay 3 bilood ka hor, wuxuu nagu yidhi, waxaa ila socday wasiirka maaliyadda, ila socday ra'iisul wasaare ku-xigeenka ila joogay, waxay yidhahdeen waxaan diyaar u nahay Soomaaliya xoolaheeda inaan horumarino, waxaan diyaar u nahay waxbarashada aan bixinayno, scholarshipyada inaan siino dhallinyarada Soomaaliyeed oo dugsiyada sare ka soo baxda laakiin raba inay ku takhasusaan xoolaha. Marka adduunka dhan baa diyaar noola ah. Marka arrimahaas oo dhan haddaan la horumariyo, waxaan qabaa in aan yani suuq furan u yahay. Waxaa kaloo faa'iido kale ah, waxaan ugu tartamaya waagii hore ariga ee waddanka Australia oo aad maaragtay u horumarsan, laakiin haddee dhinac walbaba faa'iido ayaa laga helaa. Baarlamaankooda wuxuu go'aamiyey in xoolaha nool aan laga dhoofin karin waddankooda, arrimo la xiriira maaragtay iyadoo la ilaalinayo xuquuqda xayawaanka, sababtoo ah 2 bilood buu safraa neefkii, markii haddana wuxuu tegayaa meel climatekiisa qoraxda ay aad u adag tahay. Waxay diidan yihiin mindi gowraca oo mindida ah neefka. Martay baarlamaankooda wuxuu go'aan ku gaaray inaan xoolaha nool la dhoofin karin. Taas waay hadda adduunkao dhan, gaar ahaan waddamada Khaliijka iyo Carabta oo dhan, inuu annaga marka waxaa looga baahan yahay shuruudaha jira, standardsa jira oo xoolaha oo sidii lagu horumarin lahaa, shuruudahaas inaan fulino, maxjarada waddanka ku yaalla inaan shuruudaheeda wanaajino. Wixiina waa wadnaa. Haddaan maanta wax fursad waxaan haysanaa oo suuqaga adduunkao dhan oo u badan inaan annaga aan helno sida haddaba ay u socoto. Sanadkii hore oo xaaladda aan ku jirno waxaa Soomaaliya ka dhoofay 3,400,000 oo neef yaa ka dhoofay. Waad garan kartaa 300, 3,400,000 oo weliba aan annagoo horumarkii la rabay iyo maaragtay sida hadda wasiirka qorsheynta uu sheegaya aan la gaarin oo awooddii dowladda maaragtay hadda un ay socoto. Marka waxaasoo dhan la horumariyo, markaad sanadkii aad dhoofisid xoolo 10 milyan ku dhowaad ah, waxaad noqonaysaa dhaqaalihii iyo shacabkii waddanka Soomaaliya oo dhan way helaysaa. Marka suuqadan waa ku dadaalaynaa, laakiin hadda muhiimadda ugu weyn oo aan haysana waxa weeye xoolihii yaa la rabaa sida dadka oo kale in looga fikiro. Hadda cudurradii adduunka waad aragtay waxay ka imaanayaan xoolaha. Bani aadamkii Hadda cudurkan hadda laga safmareenka wuxuu ka yimid xoolaha, zoonotic cudurrada la yidhaahdo oo xoolaha iyo dadka isaga gudba. 70% waxaa la ogaaday dadka cudurrada ku dhaca inay xoolaha ka yimaadaan. Waxaan wadnaa barnaamij hadda hay-adda caafimaadka xoolaha adduunka OIE iyo WTO oo ah WHO oo ah caafimaadka bani aadanka, waxay wadaan barnaamij isku dhaf ah oo la yidhaahdo One Health, oo ah in xoolaha iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo dadka bani aadankaba si wada jir ah caafimaadkooda loo. Marka intii dadka la daaweyn lahaa, in ay ka wada shaqeeyaan labada hay-adood sidii xoolaha daaweyntooda xoog loo saari lahaa oo looga fikiri lahaa inaysan cudurkii bani aadamka usoo gudbin ka horba marka xoolaha loo daaweeyo. Marka qorshayaashaas oo dhan baa jira. Aan ka wada shaqeyno ganacsatada Soomaaliyeed. Hadda waxaad su-aashaada ahayd maxay ganacsatada uga qaybgeli weysay kalluumaysiga. Ganacsatada Soomaaliyeed laftigeeda kulligood kama wada qayb galaan. Waxay ka fikiraan inay bariis ka keenaan dibadda, inay bur ka keenaan maaragtay China, laakiin kuma fikiraan inay horumariyaan xoolahooda Soomaaliya. Hadda markaan tago Khaliijka oo kale, ganacsata waxaa jooga oo Carbeed oo walaalaheen oo diyaar u ah inay la falgalaan ganacsato Soomaaliyeed oo waddanka gudihiisa. Neefkan hadda la dhoofinaya waad aragteen, waxaa lagu dhoofiyaa isagoo tacbaan ah, leanna wuu lugeeyaa, biyaha wuxuu ka doontaa intaasoo kilomitr, cawska wuxuu ka doontaa intaasoo kilomitr. Lama xanaaneeyo oo ma qabno beero oo lagu xanaaneeyo. Markuu tago neefkeena Cumaan, markuu tago 45 maalmood markii meel lagu xareeyo oo coos la siiyo oo biyo fiican la siiyo, 8 kiila ku kordha. Marka waxaasoo dhan waxay nooga baahan yihiin ganacsatadana inay usoo jeesato, dowladdana barnaamijkan qorshaha qaranka way ku tali jirtaa in waxaasoo dhan la horumariyo. Marka suuqa way noo furan yihiin, waxay u baahan tahay keliya sidii looga shaqayn lahaa horumarkooda, waana ka wada shaqaynana insha Allah, waana mahadsan.
Su-aashii Shirwac weydiiyey, ma meelaha ka fog fog meelaha xeebaha ah oo kalluunka laga helo Soomaalidu sidii hore waa ka duwan tahay? Baan umeynayaa bay su-aasha hore ahayde, ma ognahay kalluunka la isticmaalo soo baxa? Daatooyin hadda aan samaynay oo gacmaha ku hayno weli ma ogin exactly inta maalintii Soomaaliya oo dhan kalluun ah oo maalintii lasoo saaro oo waddanka gudihiisa lagu isticmaalo. 300 oo tan baa lagu qiyaasaa meelahaas, laakiin weli daata saxa ma hayno. Meelahaas ay gaadhgaadhaan siyaasad fiican baan ka samaynay dhowaanahan oo ka fog fog meelaha xeebaha ah. Nimankan uu markii dhaweed ka sheekeeyey Jamaal, Wasiir Jamaal oo FAO, baa waxay hayeen lacag loogu talagalay in arrimaha kalluunka lagu horumariyo. Waa muddo sanad ka hor meelahaas intii. Marka lacagtan maxaa ugu talagashay baan ku nidhi, waxay yidhaahdeen muddo 5 sano ah baan waxaan kaga shaqaynayn inaan dadka ku tababaro in kalluunka sida loo dry gareeyo, dry fish. Hadba meel baa dumar iyo wax la geeyaa, wixii waxba waa ka dhalan waayeen. Marka waxaan ku nidhi waxaan samaynaynaa, ayaantii dhaweyd markii covidku inagu dhacay baan fikirnay, waxaan nidhi waxaan samaynaynaa lacagtan si kalluunka loo gaadhsiiyo meelaha ka fogfog xeebaha oo magaalooyinka waaweyn weliba ah, qaboojiyayaal baa ku iibinaysaan, taraagi ah, gawaadhi. Then dadka iskaashatooyinka baa la buulgaraynaya, la ururinaya, iyagaa la siinaya, iyagaa yaqaan say manage garaystaan, dowladdaa ku ilaalinaysa, dowlad goboleedyada ama dowladda federaalka. Lix gaadhi oo waaweyn oo taraagiyaa baan uga soo iibinay dadka oo hadda dhowaanahan la keenaya, bishaan la keenaya aan meenayo. Waxaa loogu talagalay Muqdisho dadka joogaa kalluun waa heli karaan, laakiin dadka Baydhabo joogaa ma heli karaan. In halka lagaga qaado iyagoo qaboojiyayaashoodii iyo friisaradoodii iyo waxoodii la xagga la geeyo. Qofka halkan kalluun ku isticmaalay iyo qofka Baydhabo ku isticmaala ama Xudur ku isticmaala waa isku mid. Kalluunkii oo fresh ah oo qabow oo sidiisii abaa u tegaya. Marka arrimahaasu dadaalada aan ku jirro oo dowlad ahaan aan wadnay ka mid tahay. Haddii lixdaa taraag ay si fiican u shaqeeyaan oo waaweyn oo qaboojiyayaasha ah, waa la badin karaa. Waxaana laga yaabaa in ay noqoto wax aada loogu guuleysto. Su-aasha laba su-aalood bay ahayd. Heshiisyada kalluunka la galo, heshiis annagu maanaan gelin, waxaan bixinay shatiyo. Heshiis in la galo oo dad meel loo xidho oo heshiis oo waxyaabo badan oo ka yimaada uu leeyahay iyo in shati la bixiyaa waa kala duwan tahay. Shatiyaan bixinay, weliba aan u bixinay tuunada keliya, kalluunkaan hadda ka sheekeynayay ee kalluunka guura ah oo migrate gareeya, tuunadaas oo la qabsado baan aan lahayn dadka Soomaalida waa ugu yeedhaynaa inay yimaadaan oo ka qayb galaan oo qaataan. Baan waxaan ku bixinay shatiyaan bixinay. Markii hore sanadkii hore iyo tijaabay ahaayeen.
Waana dhaqaale badan iyuu ka soo bixin, laakiin dhaqaale bilow ah oo fiican baa ka soo baxay. Dowladdan xukuumaddan intay jirtayna dhaqan bay bilowday. Waagii hore, xukuumadihii hore, wasaarad kasta oo dakhli qabata ama shaqo qabata lacagta iyadaa qaadi jirtay oo iyadaa qaban jirtay oo ma garanaysaa, iyadun baa lagula xisaabtami jiray. Dowladdan say u timi arrintaas waa la joojiyey, ma jirto wasaarad lacag qabataa haddeer, u malayn maayo inay jirto. Annaga lacag ma aragno. Shatiyada aan bixinay wasaaradda maaliyaddaa nala og, lacagta wasaaradda maaliyadday ku dhacdaa. Wasaaradda maaliyaddu budgetkaas ay dadka mushaar ku siisaa wixii soo dhaca lagu daraayo ay ku jirtaa. Qaybna waxaan heshiis kula jiraa dowlad goboleedyada oo sunnada in shatiyo la bixiyo markii lagu heshiinayey heshiis dowlad goboleedyada dowladda federaalka ay wada galeen iyo gobolka Banaadir baa jiray. Wixii tuunada ka soo baxa in hal meel lagu rido si wada jira markaa loo qaybsado, percentage baa lagu qaybsadaa, waa la qaybsadaa. Shirkii hadda wasiirada maaliyadda ugu dambeeyey oo shalay ka dhacayay baa waxyaabaha lagu qaybsanayay ay ka mid ahayd. Marka wixii halkaa ka soo xeroodaa waxay galaan gacan ammaanay galaan. Ma wax kama sheegi karo dowladihii hore inay jirtay in si daah furan loo bixiyo shatiyada oo akoonka ku dhacaysa la ogyahay oo meeshay maraysa la ogyahay sida loo qaybsado. Kolley heshiiska lagu qaybsadaa ma jiri jirin, dhowaan innagaa samaynay. Marka waan jeclaan lahayn in laga wada faa'iidaysto oo markii dhawaad waxaan idiin sheegay 500 ilaa 550 metric ton baa mara 4 bilood baddeenna oo tuuna ah. Waxaa laga yaabaa in waxa la qabto oo dhan haddii xitaa liisana la bixiyo aanay 5 metric ton ahayn. Marka in laga faa'iidaysto intaanu ina dhaafin oo si fiican looga faa'iidaysto, dadka Soomaalida ka faa'iidaystaan, investorska kale ee lacagta laga helayay oo shaqada laga helayaana ay ka faa'iidaystaan waa jeclaan lahayn. Laakiin waxyaabo badan oo jira aawadeed muddo badan laguma soo degdegi doono baddeenna oo waxaan ku caan baxnay inay pirates iyo burcadbadeed iyo waxyaabahaasu ay baddeenna aada uga jiraan. Marka dad tiro badan oo ama imaan lahaa ama investment waddankeena usoo jiidi lahaa way weli way baqayaan, cabsi badan baa jirta. Inkastoo alxamdulilah dhowrkii sano u dambeeyey wax fal ah oo burcadbadeednimo ahi aanu waddanka ka dhicin. Waxaa kaloo iyadana dhibaato badan nagu haya kalluunka sida sharci darrada loo qaato oo runtii 10 jeer ka badan waxa la ogyahay.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Hadda waxaan rabaa, waxaa nala joogta runtii dhalinyaro aad badan oo aan rabo inaan jaanis iyo ay ku weydiiyaan wasiirka kalluumeysiga, wasiirka qorsheynta, wasiirka xanaanada xoolaha waa shir muhiim u lahaa, wuu ka tegey, iyo wasiirka humanitarianka isagana gadaal nooga soo biiray oo isagana hadhowdii aan sii doono jaaniskiisa uu noogu soo bandhigi doono waxyaabaha uu ka qabtay hadday ahaan lahayd dadka barakacayaasha oo ah dadka udubdhexaadka u ahaa wax soo saarka dalkeena markay noqoto dhinaca beeraha. Waxaan rabaa hal mar microfonka in maaragtay loo dhiibo. Su'aashan inaa waxaan jeclaan lahaa, maadaama waqtiga ciriiri uu yahay, live-na aan nahay, in su'aasha aad toos u abaartaan, insha Allah.
Tan kale, su'aasha haddaan soo dego, su'aasha aan rabay waxaa inta badan iga shaafiyey wasiirka qorsheynta, wasiir Jamaal, aad buu mahadsan yahay. Sababta waxaa mar walba ka fikiraya suu sheegay adeerkay oo civil society matalayo arrimaha oo fatahaadda oo soo noqnoqdo in loo saarayo waddanka webiga ka imaana upstream, upstream marka kama fikirno gudaha, sababtoo ah waa very painful, aad waxaan kuu qabana maybe wasiirada iyo xildhibaanada inaysan tegin Afgooye, laakiin haddaad tagtid magaca Ilaahay qur'aan laga keena Afgooye, dadkasay ku nool yihiin dhiiqada baabuur dhiiqa jira, laakiin bilaha inay galaan roob da'a, webigu waa wasaqaysan yahay. Qorshayaalaa la bixiyaa, lacagaa lagu bixiyaa. Markuu dhibaato imaado, khaasatan hadda tii Afgooyo kalaa inaan soo qaatay daraad waxaa la lacagaa la bixiyey 500, in shantaas boqol aan dad loo qaybinin, laakiin dhibaatada looga hortagi doono imaado lagu nadaafeeyo webiga, sababtoo ah maaha webi goday dadka arkeen, godkaas qashinaa lagu shubaa. Marka waxyaabihii aan qaban lahay maybe emotion hadda aan su'aasha aan rabo weydiin lahay, laakiin waxaan u malaynayaa inaan su'aalihii aan weydiin lahaa wasiirka iyo qanciya, waa u mahadcelinaa. Marka shaqada jirto iyo dagaalada kaloo lagula jiro oo dadkii la baabi'iyo ka mid ay yihiin NGO-yaalka iyo UN already waddanka inay iyaga leeyihiin xukumaan ay isu arkeen, suu wasiirka sheegay lama dagaalamo dhinac positively, dadka way caawiyeenoo Ummad badan oo Soomaaliyeed dhibaatooyin ku jira ay ka saareen, sida kalena inay dadkii maadaama imaadeen dadkii lahaa kaga dambeeyaan.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Qof kale? Su-aasha toos u aad, please.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Axmed Maxamuud Xuseen Bare, cilmiga faydoorta. Markaan fiirino food security, sida anigaan isleeyahay wuu yahay iyo sida looga dooday iyo sida communitygeena ay yihiin waa kaafi kala dheeri. Markaan fiirino food security-ga, wuxuu xoogga saaraa afar shay oo kale ah: accessibility, availability, affordability and acceptability by culture. Way taalaa, available way tahay, laakiin community-ga ma yaqaaniin isticmaalkeeda. Community markaan dhahayo waa hooyadii, laannu hooyadeeda ugu horeyso. Mana wacyigashano community-gii. Dadka qaar cuntada way ka baahan yihiin, wayna taalaa, laakiin markii qaar iyadoo hooyadu taqaano waxaa imaan karto in aysan jirin affordability, aysan gada karin. Dadku isku mid ahayn. Waxaa laga yaabaa Afgoy qudaar laga keena Xamar in laga baahan yahay, iyadoo yani asbaabadana keeni karta inay saas ay noqoto, laakiin dadka weli markaad fiirisid wacyi uma lahan dhankaas iyada. Markii qaar dhaqanka dadka qaar they are not acceptable inay in ma aqbalayaan inay cuntadii saxda ahayd isticmaalaan. Su-aal waxaa jirta ah: Soomaaliya iyadoo sidaan u barwaaqaysan tahay, maxaa ka dhiga nafaqa daro? Maxaa loo dhameylaya nafaqa darida? Mismanagementaa jirto, awareness la'aanaa jirto. Marka oo soo laabano dhankan kaleente ee beeraha kalluumeysiga, waxaan ka wadaa hal su'aal. Badda saakawada waxaa lagu shubaa wasaqda, khaasatan plastic. Tusaalaha soo qaadanaa suuqa markaad tagtid kawaanka oo kalluunka, waxaa arkaysaa kalluun badan oo markii la dilaaciyo laga dhex helayo plastics iyo waxyaabo wasaqa. Waxaa jirto maado la yidhahdo dioxin oo kansar keenta. Xaqiiqatan dad badan hadda magaalada markii la baaray soo baxday in esophageal cancer iyo another cancer kaleenta ay u dhimanayaan, asbaabo la xiriira cuntooyin ay cuneen oo ku saabsan kalluunkii iyo aagaas ama cuntooyinka badda ka yimaada. Wasiir, ma jiraan marka shuruuc iyo qawaaniin iyo nidaam aanan ahayn xibran cala waraqa laakiin la fuliyo, wax warqad ku qoran keliya aanan ahayn oo la fuliya, ma jirtaa oo wasaaradda u degsan tahay oo la dhaqangeliya? Haddaan rabno inay noqoto itusi taabsi, waxaan tagi karnaa xeebta Liido bis, meel kale anagoon aadin.
Mahadsan tahay. Su-aalaha waa isku aruursanaysaa. Qof kale? Waxaan jeclaan lahaa araarta in nalaga dhaafo, waqtiga aad uu noogu yaryahay, marka inaa su-aasha toos loo abaaro.
Waa mahadsan tahay. Sidaa sheegtay, su-aalaha waa soo gaabi doonaa, waxaan ka dhigi doonaa hal su-aal bas. Waxaan ogsoonahay COVID-19 saameyn ballaaran oo dhan walba u geystay. Ilaa iyo haddana ma jiraan macnaha culeysyadiisa iyo wax ka fargaray. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirada, maxaa ugu qorsheysan macnaha ka wasaarad ahaan iyo ka wasiir ahaanba COVID-19 iyo sida macnaha loo dabooli lahaa, xanuunkiisa loo yarey lahaa, maadaama aan ognahay bulshadeena meesha aan ka joogno macnaha dunida maanta. Marka waxaan rabnaa macnaha wasiirada maxaa ugu qorsheysan cudurkan, maxayse ka barteen wasaaradaha cudurkan haddii uu soo laabto, maxaa ugu qorsheysan insha Allah?
Qof kale? Waxaan jeclahay su-aasha hadda wiilkan weydiinaya caafimaad ahaan uu ku salaysan yahay mawdiicii aan maanta ka hadlayn oo ah saameyn uu leeyahay COVID-19 ama markuu COVID-19 ka dhammaado xataa xaggeen u soconnaa, intee wajihi?
Aad u mahadsan tahay guddoomiso. Runtii su-aalaha aan qabo inta badan COVID-19 ma quseeyaan. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto wasiirada. Dabcan walaalkaya wuxuu weydiiyey nadaafadda badda iyo maxay aheeday bilicda lagu shubo balaastigiyada iyo waxaas. Mudan wasiir, anaga dhalinyar ahaan diyaaraan kuu nahay inaan ka qayb qaadano nadaafadda iyo waxyaabahaasoo quseeya dhan. Waxaan jeclaan lahaa inaad qorshooyin la imaadid dhalinyarada jaamacadaha wax ay kaa rabaan oo maxay ahayd salary ma lahan, laakiin bilicda iyo inay soo celiyaan diyaaray u yihiin.
Su-aasheeda labaad, inkastoo wasiirka xanaanada xoolaha u baxay, waxaan jeclaan lahaa guddiga inaan u gudbiyo. Waxaa jiray maalmahan fiidiyoyo la wareejinayay baraha bulshada oo ahayd habka loo gowraco geelka. Sidoo kale maxay ahayd in neefka lagu dhibo mindida aad oo maxay ahayd dhibaato badan rafitaankiisii iyo waqti ay qaadato, oo nidaamyo hore aan arki jirnay aysan ahaynin, qaabka qalitaan cusub ay noqotay in lagu gowraco maxay ahayday xayawaanka geelka. Aad aan u jeclaan lahaa inaad arrinkaas aad wax ka qabataan. Sidoo kale su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa wasiir Jamaal. Runtii wasiir, mar walba waxaa maqalnaa mashaariic hebel ah dowladda ay soo xiratay iyo xukuumadda, mashaariicdii ama waa la dhagax dhigay. Dabagal iyo isla xisaabtan meel ay ku dambeeyaan war kama hayno. Waa markii lasoo xiraayo iyo markii la keenayo bisaan ogaanaa. Xukuumad walba imaaday, dabagal iyo maxay ahayd isla xisaabtan ma jiraa qeybahaas fulinteeda iyo dabajoogteedii? Aad aa mahadsantihiin.
Jamaal, waa arkaysaa wiilkaas nala joogo, Axmed aa umaleynaa. Wiilkan kale habir magacaa Cabdi, waa arkaysaa dhibaatada uu nagu haayo webiga iyo meesha uu naga taagan yahay, xanuunka uu nagu hayo, especially dadka maarata saddexda webi degan. Inaad qorshe weyn ka leedahayna waa ognahay, laakiin bal waxoogaa waxaan rabnaa inaan helno fulin ku dhaqaaqid. Waa ka hadalnaa, warqad waa ku qornaa, lacagihii waa raadinaa, laakiin fulintii iyo qabashadii iyo inay dadka arkaan in biyihii laga leexiyey, bal dhinacaas inaad focus ka saartid. Iyo wasiir Badhaan oo ah aan rabna inaad maaragtay nadaafadii badeena iyo sumanka lagu shubayo wixii laga qaban lahaa, iyo haddii ay kaaga aadan yihiin wax shuruuca oo aad haysid, haddii ahaan lahayd Environmental Act haddii lasoo wado oo kaleeto oo aad adigana dhinac ka tahay, insha Allah.
Waa mahadsan tahay xildhibaan. Su'aaluhu su'aalo aad u wanaagsan baahan kulligood. Tan webiga ama webiyada iyo degaamada dhibaatada u geystaan ee dadka Soomaaliyeed. Maalintii dhaweyd tahadii ugu dambeysay, tusaale ahaan Beledweyne waa tagnay annagoo dhowr wasiira. Waxaan tagnay meeshii biyo xireenka la rabay in biyaha laga xiro xaafadaha magaalada si looga ilaaliyo. Markaa fiirisay dadka deegaanka Beledweyne oo kale, tusaale ahaan dadka deegaan iyagaa isxilqaama inta badan. Ganacsatada lacag iska ururisay, lacago kale gobollada waddanka laga soo ururiyey, xoogaa yar oo aan runtii wax badan tari karin ayaa dad gacanta ku hayaan dhowr boqol oo kun. Marka maadaama dowladdu dhaqaale ahaan dhaqaalaheedu iska kooban yahay, waxaan ku khasbanaanay inaan u qaylo dhaansano meel allaali meesha isleenahay waxbaa laga keeni karaa si deg deg ah dadka wax lagu qabto. Meelihii aan runtii la xiriirnay dhammaantood, saad la socotaan, qolo markaad la xiriirtid waxaa lagu weydiinayaa xog ku saabsan dhibaatadu intay laag tahay iyo qorshahaagu wuxuu yahay aad kaga qaban karta arrintaa. Inta badan muddo ay qaadataa in qoraallo la sameeyo, daraasado la sameeyo, muddo kalena waxaa qaata in lagu soo jawaabo ama wax sida u rabtay loo dedejiyo. Annaga markaa og arrimahaas oo dhan waxaan diyaarinay qolo la yidhaahdo guddiga xalka waara oo 14 hay'adoo dowladda isugu jira, wasaaradda qorsheyntu ay xiriiriso, injineero Soomaaliya oo wasaaradaha ka tirsan iyo dad Soomaaliya oo runtii khubaraha ayaa tegey gobolladaasay tageen meelaha webiyada ka fatahaan, riboorkii iyo warbixintii bay soo diyaariyeen si ka fiican sidii aanu arki jirnay runtii hay'adahaas u diyaarin jireen, oo runtii isu dheelitiran, xaqiiqana ku salaysan. Meelaha markaa waxaa dhacday, bangiga adduunka ayaa maadaama deyn cafiskii guri laga gaaray, bangiga adduunka ayaa waxaa noo furmay qayb ah AIDA money, lacag la yidhaha AIDA, oo ah lacagta degdega ah ee garantiga ama deeqda. Annagoo tii marka webiga kala hadlayna ayaa haddana waxaa nagu dhuftay waddanka ayaxi. Ayaxii oo socda ayaa haddana waxaa dhacay covidki isku xigxigay. Sanadka hore akhirkiisii iyo sanadkan bilowgiisii waxaan la tacaalaynay fatahaadihii iyo ayaxii, dan covidkii baan galay. Wixii oo dhan baan isku qaadnay, daraasadihii waa boobsiinay. Akhirkii nasiib wanaag bishii lixaad 29-keeda waxaan ku guulaysanay in lasoo ogolaado oo lasoo saxeexo fulintii mashaariicda. Hadda tii ayaa taagan fulinteedii. Dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, Jubbaland, saddexda dowlad goboleedba waxay saxeexeen heshiiskii fulinta mashaariicda. Marka gacantii sheekadii daraasaddii waxay hadda isu beddeshay in la fuliyo. Marka saddexda dowlad goboleed waxay saxeexdeen heshiiskii, yaa markaa maamulaya? Wasaaradaha maaliyadda iyo qorsheynta federaalka ayaa mashruuca gacanta ku haya. Lacagtu waxay kusoo dhacaysaa khasnadda dowladda, maaha lacag hay'ad mataqaan loo dhiibayo. Hay'addu waa u tartamaysaa hay'adaha fulintu, qofkii xirfad u leh, Soomaaliya, ajnabi, ee qaban kara shaqooyinka webiyadan ka rabna ciidda laga saaro.
ama derbiya laga dhiso ama biyo kale wax si ama biyo xireen la sameeyo. Dadka aqoonta u leh Soomaaliya, ajnabi way u furan yihiin oo u tartamaan. Waxaan dhiirigelinaa dadka Soomaalida aqoonta u leh inay mashaariicda ka faa'iidaystaan oo dadkoodana uga faa'iideeyaan, ay qabtaan, shaqo badan ka qabtaan. Hadda fulintii aan ku jirnaa marka taadna aan ka jawaabaya. Tan ah mashaariicda inta badan waa la arkaa marka la dhagax dhigayo iyo marka laga hadlayo. Waa sax, mashruuc markaad ballan qaadid iyo markaad dhagax dhigtid muddo u dhexaynaysa. Laakiin hadda waxaan taagannahay qorshayaashii iyo ballanqaadyadii iyo arrimahaas oo dhan waad la socotaan. Mashaariicda waddooyinka Qadar, Jowhar iyo Afgooye waxaan saxiixnay, waxay ahayd baan u maleynayaa 28-kii November 2017-kii. Sanadka bacdi ayaa mashruuci ugu horreeyey la bilaabay. Survey ciidda lasoo baaray, wax kasta lasoo baaray. Hadda waa socotaa Afgooye, bisha dambe ay dhammaanaysa. Kii Balcadna wuxuu marayaa kilomitarkii shanaad ayaa hadda la diyaariyey. 2 bilood ka bacdina Balcad shaqo fiican baa laga qabanaya. 500 oo truck iyo qalab iyo injineero iyo nooc walba isugu jira hawsha hadda gacanta ku hay, shaqadii waa socota. Waxaan sababtan marka haddaan wax yar idinka sheekay aan u dooranay labadaa waddo markii aan qorsheynay waxay ahayd labadan dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle dekado waaweyn iyo eerboodo waaweyn ma laha oo caalami ah. Waxaan ku khasbanaan marka maadaama labada Shabeelle ay yihiin laba gobol oo wax soo saarkooda waddankooda ku filan yahay haddii si fiican looga faa'iidaysto, suuqa ugu dhowna Xamar iyo Xamar tahay, airport iyo dekedba, inaan u diyaarino waddadii dadkaas soo mari lahaayeen ka ganacsan lahaayeen. Weliba hadda qorshahan waa phase-kii koowaad. Phase-ka labaad inaan sii soconno ilaa gobollada kale u gudubno ayaan isku daynaa. Laakiin hadda marka Afgooye ay dhammaato waa arki doontaan bil ka bacdi haddii aan la idmo. Waxay qaadanaysaa daqiiqado, saacad, nus saac in qofka ganacsadaha oo khudaartiisa kaga soo qaada beerta iyadoon godad ku soo dhicin, soo burburin oo saacado soo marin, oo toos magaalada u keeno. Dadkii isu furmaan, dhaqaalihii kaco, beeraleydiina ay nolol fiican aan ka fiican helaan. Marka waxaan isu miisaanaa mashruucan maanta saxiixayno fulintiisa berito intee ku qaadanaysaa inaan fulino, dhaqaalaha imaanaya muxuu keenayaa, dhaqaalahaana maxay ka bedelaysaa dadkaas. Dad badan waxay ku oranayaan Soomaaliya mashruuc hebel ayaa waxaa loo qoondeeyay meel hebla. Annagu markaan mashaariicda qoondaynayno waxaan ka fiirinaa wax horta mashruuc kale oo kanoo kale deegaanka ma ka jira si aan meeshii laba mashruuc loo geyn. Labo, waa inaan isu dheelitirnaa gobolladii waddanka. Tan saddexaad, waxaan fiirinaa populationka meesha ku nool, fogaan ahaan inta u jirto meesha ugu dhow dhaqaalahooda saameyn, hadday bad noqon lahayd, hadday airport noqon lahayd, xoolo nool hadday leedahay. Gobollo waxaa jira hadda lacagtan aan ka hadlayno webiyada oo dhan saddexda gobol ee koonfurta soo xiga ayaa lacagta majority 80% lacagtu aadaysa. Laakiin markay noqoto la dagaalanka ayax, gobolladii kale inaan waxay noqonaysaa lacagta geenno maadaama ayaxii dhibaato ku hayay dhinaceed. Way sub miisaan karoonihii waddanka oo dhan wey. Marka waxaan fiirinaa gobol walba maxaa dhibaato ku haya, maxaa looga faa'iideyn karaa, maxaa loo qaban karaa, iyo dhaqaalahan hayno iyo waqtiga qaadanaysaan isu miisaana. Sidaasaan go'aan ku gaarnaa ciddii fulinaysay, meeshii laga fulinayay iyo dowladda federaalka. Marka way isku xiran yihiin. Wixii hadda la qorsheeyo waxay qaataan sanad, 6 bilood, 2 sano, iyadoo fiirinaysa awooddaada dhaqaale iyo waqtiga iyo meesha amniga iyo waxaas oo dhan. Mahadsantihin.
Aad aa umahadsan. Wasiir Bidhaan, wax yar noo soo koob, waxaan rabnaa inaan soo xirno. I think hal su-aala kugu socotaa umaleyna.
Haa, waa mahadsan tahay. Su-aasha waxaan umeynayaa inay uun ahayd sun in badda lagu shubo oo baddeennu ay wasakhaysan tahay. Wasakhda caadiga ah oo aan ognahay inay ku jirto ama dhinaca xeebta ha ahaato ama waxyaabaha ha ahaato waa jirtaa. Waana ugu mahadcelinayaa ninka dhallinyarada ah oo yidhi waa si voluntarily baan uga shaqayn doonaa annaga. Waa soo dhaweynayaa arrintaas, insha Allah waana ka faa'iidaysan doonaa. Arrinta su-aasha kale ahayd sun in badda lagu shubo oo kansar iyo waxyaabaha laga qaado, cilmi baadhistaas oo saxa weli ma hayna annaga. Taasi waxay u baahan tahay marka la sameynayo in cilmi baadhis saxa la sameeyo, la ogaado meesha sunta lagu shubay. Waa la sheegaa sun baa lagu shubaa. Waxa keliya aan ognahay waxa weeyaan kalluunka sidiisaba caadi ahaan noocyo badan oo kalluunka ah metal baa sidiisa mercury u badan. Kalluunka Soomaaliya waa ugu mercury yar kalluumada adduunka iyo laabab aan geyn. Marka Inuu safe yahay in la cuno adduunka oo dhan. Marka baan inagu ogaanay oo soo baxday, ganacsada ay ogyihiin. Hay-ado badan baana naga caawiyey, dhowr meelood baa lagu soo baadhay kalluunka in la ogaado. Waana wax sun isagu kuma xidhna ee waxay ku xidhan tahay adduunka oo dhan. Metalka waa ku wada heerar buu kala leeleeyahay, mercury gaar ahaan. Keenu waa almost waa zero mercury horta u badan waxyaabaha kale. Marka arrinta ah haddii ay jirto oo naga qarsoon tahay in sun lagu shubay, cid kastoo naga caawin karta oo warbixin saxana siin kartana waa soo dhaweynaynaa, laakiin annaga warkaa weli ma hayno oo saxa, cilmi baadhi saxa.
Aad iyo aad u mahadsantahay. Waxaan rabaa markaa inaan soo dhaweeyo xildhibaan Dr. Cabdi Cali oo ah guddoomiyaha Food Security Nutrition baarlamaanada Bariga Afrika.
Waxaan u mahadcelinayaa mar kale guddiga nafaqada iyo cuntada sida wanaagsan ay usoo abaabuleen kulankan oo ujeedadiisu ahayd in shacabka Soomaaliyeed lala wadaago xaaladda oo cunto yaryada iyo nafaqa darrada, khaasatan dalkeenna iyo guud ahaan caalamka ama Bariga Africa oo aan guddigiisa guddigan dhigiisa aan madax ka ahay. Bariga Africa haddaan dib ugu noqono, Soomaaliya inta ay qabto waddamada deriska intooda badan waa nala qaban, ayax ha noqoto, fatahaadda ha noqoto. Marka laga fiiriyo COVID 19na waaba nagaga saameyn badan yahay Kenya iyo Uganda iyo South Sudan iyo Tanzania iyo Burundi iyo haddaad timaado waddamadan, marka laga reebo waddamada oo xeebaha. Kenya iyo hadda halista uu ku hayo 1000 uu marayaa maalinkii dadka laga helayo. Waxaana sabab u ah inta badan horta COVIDka waddamada uu saameynaya haddaa fiirisaan inta badan magaalooyinka waaweyn, waddamada magaalooyinku ay dadku ku badan yihiin COVIDku saameynu ku yeelanaya. Annaga nasiib wanaag waxyaabaha na caawinaya waxaa ka mid ah 50% dadka reer guuraawe. Hadday reer guuraa yihiin, sida uu sheegayay Bafo, wuu ka duwanaanayaa saameynta uu ku yeelanayo Kenya oo magaalada Nairobi keliya intaasoo milyan ay dad ay ku nool yihiin, ama percentage-ka magaalooyinka dadka ku nool ay nooga badan yihiin markaa barbardhigto Tanzania iyo Kenya. Laakiin waa nala qaban ayaxa saameyntuu ku yeeshay. Ayaxii hal meeluu na wada maray, waa nagu soo wada koronkortii waa taallaa. Caqabadda daaqii iyo ku same weliba annaga dhinaca oo daaqa iyo xooluhu saameeyey, ayaga dhulka beeralaydu saameeyey. Haddaa fiiriso Kenya iyo Uganda iyo South Sudan iyo dhulkii la beeranayuu saameeyey. Haddana saasoy tahay, dhaqaalaha FAO ee u jihaysay waddamadan Bariga Africa ee la dagaalanka ayaxa, Soomaalida 40 milyana naga soo gaaraan u malaynaa, 20 wasaaradda beeraha iyo hoos imaanaysa iyo 20 beeraha. Marka waddamadan waa loo qaybiyey, Soomaaliya qoondadeediina waa kusoo aadisay u wajihi lahaayeen. Wasiir Xuseen waa uu ka hadlay. Miisaaniyaddanadana waa ku jirtaa wasaaradda beeraha, haddaa fiiriso 20 milyanaa ugu jirta oo loogu talagalay in dadkan wax looga qabto. Intaa haddaan uga baxo guud ahaan rajinka inuu nala qabo ama nooga dhib badan yahay COVID 19 saameynta uu ku yeeshay cunno yarida iyo nafaqa darrada, anuu dhinaca kale waxaan qabaa inuu fursad u noqon karay in uu yareeyo cunno yarida iyo nafaqa darrada. Haddaa wasiiradaa ka hadlay, COVID 19 wuxuu caqabad ku ahaa in caalamku isu socdo. Haddii marka cuntooyinkii lasoo waaridayay ama dalka la keenayay ay yaraadeen, waxay fursad u ahayd dadkii localka ee wax beerayay, khaasatan labadan gobol ee hadda aad ugu dhow magaaladan weyn ee quudinta badan u baahan ee inta badan ku xiran waxyaabaha lasoo waarido, in bariiskii ka soo go'ayay tirada badnaa ee Shabeellada Dhexe iyo Afgooye beerahooda inay dhiirigelin u noqotay, waayo maalgelin kale uma baahnayn. Ganacsatadii dhaqaalaha haysay ee awal ku mashquulsanay inay soo waaridaan bariis iyo baasto iyo saliid iyo waxay fursad ka heli kareen inay u jiheeyaan.
Inay badeecadihii suuqa mar walba magaaladan waa looga baahan yahay inay u doonaan oo ka soo gadaan gobolladan ku dhegan. Taa daraasaday u baahan tahay. Baafiya jooga oo xog badan ka haya beeraha, laakiin aniga waxaan arkaya fursaddaa inay noqon karto dowladdana ay dhinaca la rabay inay culays ku saarto, khaasatan wasaaradaha oo fursaddaa u heli karaya in ay u jiheeyaan maalgelinta, ganacsatadana ku dhiirigeliyaan in badeecadaha looga faa'iidaysto. Tan kale, waxaan ammaanayaa wasiirka cusuba hadda noo yimid, Cabdirashiid iyo wasiir Xamza. Dalka waxay kusoo zaa'idiyeen hay'ad aan oran karo caqabadaha hadda halkan aan ka sheekeynayno, fatahaadaha iyo xilliyada kalluumaysiga iyo caqabad weyn oo jirtay, hay'ad la yidhaahdo hay'adda maxaa la yidhaahdaa, xarunta qaranka ee ka digista halis wadareedka, oo aan rajeynaya inta aan arkin inay tagaan oo soo booqdaan. Xaruntaas waxay suuro gelinaysaa fatahaadihii awal aan u daba taagnayn Iswaalin iyo FAO si ka farsamo fiican, xaqiiqda uga dhow, in aan haysano maanta xarun wasaaradda hoos imaanaysa in ay sheegi karto waqti ka horeeya. Haddaayi waxaan ka hadlayn wasiiradu ay sheegayeen in wasiir Xuseen uu ahaa in iyo wasiir Jamaal iyo wasiir Cabdullahi Bilaamba in badanaa iyo Baafaba uu ka hadlay rabooryo inay soo baxaan dhibku markuuna qabsado kadib, laakiin aan u baahannahay saadaal inaan heli karno dhibku intuusan noo iman. Kadibna waxa yar ee aan haysano ama miisaaniyadda ha noogu jiraan ama mashaariicda kale ee wasaaradahaas ee hadda ka hadlaayeen ee ayaga laftirkooda miisaaniyadda ku jira oo hadda maamulkoodii ayaga ay hoggaanka u hayaan in looga faa'iidaysan karo. Waxyaa aad uga helay waxaa ka mid ah hadda dabaylaha ka socda badda, iyadoon meel kale laga sheegin, hay'addu waxay ay bil ka hor bilowday inay wacyigelin ka bixiso dabaylo 60 kilomitir saacaddii ku socda oo Tanzania iyo Kenya iyo Soomaaliya ilaa gobollada dhexe inay waana dareemi kartaan. Hadda haddaa idinka fiirisaan, ayaama dhoweed qabow tiro badanaa magaalada yimid, baddo aad u kacsan. Waxyaabaha marka waxay u suuragelinaysay xataa nimankii dhallinyarada oo ka kalluumaysanaya badda iyo hadday helaan xogta, inkastoona ogeyn, wasiirka kolley ka jawaabi doona, weydiin doonaa, inay telefishinada iyo hay'adaha warbaahinta la wadaagaan, inay la wadaageen si nimanka kalluumaysanaya doomaha aadayaan ay uga faa'iidaystaan xogta, inaysan badda gelin oo aysan ku qallimin ayagoo raadinaya inay kalluumaystaan. Marka hordhacaas wuxuu iga ahaa khibraddii aan la kulm, laakiin su-aasheedu ay tahay waxa naga maqan oo aan oran karo inteena badan xukuumaddeenna iyo dowladdeenna in aan warkanaga uu gaaro shacabka iyo ciddii danaynaysa inuu gaab ku jiro. Kulankaana wuxuu fursad u yahay inaan ka baarlamaan ahaan, annagoo la wadaagayna aqoon-yahanka iyo wasiirada iyo shacabka Soomaaliyeedba, in aan gaarsiin karno shacabka maxaa caqabadoo jira, maxaa xal ah, maxaa fursado ah oo dowladda dhinaceeda ka abuuran, maxaan la wadaagi karnaa ganacsatada. Hadda mashaariic tiro badan ay wasiiradu ka hadleen oo haddii ganacsatadu ay ka faa'iidaysanayaan u furan, lacagana loo hayo. Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Dr. Cabdi. Waxaan soo gaarnay, kusoo dhawaanay gabagabadii. Waxaan rabaa wasiir Cabdirashiid 2 daqiiqo inaan ku siino. Maanta dhan waxaan ka hadlayay dhan waxay ahayday dhibaatada iyo caqabadaha haysto dadkeena Soomaaliyeed iyo sidaan uga badbaadin lahaynay markay wax dhacaan meesha loo soo cararo, oo runtii ay tahayna waa wasaaradda adiga aa mas'uulka ka tahay oo nala joogtid. Hadalkeena dhanna galabta dhan waa la socotay. Marka waxaan rabaa inaan jaanis ku siiyo oo ilaa 2 minute wixii aa noogu dari kartid aa noogu kordhisid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan salaamayaa dadka maqaamkan caawa iskugu yimi. Qof kasta waxaan ku salaamayaa maqaamka iyo title-ku ku fadhiyo. Waxaana ku salaamayaa salaanta sharciga. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan u mahadnaqayaa guddiga soo qabanqaabiyey kulankan aadka iyo aadka u quruxda badan.
Oo la isku xog wareysanayo. Haddaan hore u galo anigoo wakhtiga baykaaminaya, sida aan la wada soconno, dalkeennu marxaladdu ku jiro waan ka wada dhergsanna, shacab iyo dowladba. Sida aan la wada soconno, 2019-kii, 18-kii iyo 19-kii iyo 20-kii aan ku jirnaba, dalka waxaa ku soo noqnoqonaya fatahaado ha kala xoog badnaadaan. 2020-kii fatahaadu dalka oo dhan bay ka dhacday. Puntland bay ka dhacday, Somaliland bay ka dhacday, Jubbaland bay ka dhacday, South West bay ka dhacday, Galmudug bay ka dhacday. Waa dareemi kartaan gobolka Banaadir aan joognay saameeyeen, guryo dhisnaa oo burburay baa jiray oo roobkii uu saameeyey da'ayay. Waad dareemi kartaan dalka oo dhan marxaladda maan dalkeenu ku jiro iyo qaabka loo maareeyey iyo qaabka looga hortagay intaba. Xukuumaddu waa shaqaynaysaa, culayska intaa leeg baa saaran. Wixii mashaariic iyo qorshayaal loogu talagalay waxaa inala jooga wasiirkii qorsheynta oo hadda inoo sharaxaya. Fatahaadaha gelaya 75 milyan lacag ku dhow ayaa hadda la rabaa qaabkii loogu maareyn lahaa fatahaadahan dal ku soo noqno, qaabkii looga shaqeyn lahaa hadda wasiirka ayaa inoo sharaxaya. Waxaan rabnaa marka inaan fahanno, shacabku inay fahmaan oo ay ka dhaadhacdo culayska saaran dowladda iyo qaabka ay ula tacaalaysa shacabkeeda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ka samata bixiso marxaladan marba ku soo noqnoqonaysa dalka. Suu sheegay Xildhibaan Cabdi Cali, Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka waxaa lagu soo kordhiyey xarun, xaruntaas oo ah xarunta bixinta digniinaha hore. Sidaan la wada soconno, 18-kii bishii toddobaad dabaylo aad u xoog weyn baa soconayay. Intayna dabeeluhu dhicinba wasaaraddu waxay soo saartay baaq iyo digniino. Wasaaraddu page bay leedahay, idaacadahoo dhan baan adeegsanaynay. Stateka markaa maamulka ay qusayso dabeeshaasi ama ay ka dhacayso, all of them waa lala wada hadlay, waa lala wada xidhiidhay. Dabaylihii shacabku iclaankii way dhegaysteen, dabaylihii sidaan u sheegnay bay u dhaceen. Dhimasho waa jirtay, baddoo kacsan iyadana waan sheegnay, dhimasho iyo doonyo burburay intuba waa dhaceen. Intaan ka digaynay intiiba waa yimaadeen. Xaruntan waa xarun dalka ku cusub, waxaana ku soo kordhisay wasaaradda. Waxayna sheegaysaaba digin intay dhibtu dhicinba baa waxaa la leeyahay dhibta noocaa iyo noocaasaa dhacaysa, fadlan ha laga digtoonaado. Marka shacabku waa inay u dhaganugloodaan dowladooda iyo hay'adaas, hay'adaha awaamiirta, hadday mid caafimaad noqoto iyo hadday noqoto mid maareen musiibaba, inay u dhaganugloodaan waa wax aad u fiican. Waa dareemi karnaa dalkeennu marxaladda uu ku jiro. Cudurkii coronavirus ayaa jira, waxaa jira fatahaadaa jira, waxaa jira ayax, waxaa jira saan ognahay colaado sokeeye, waxaa jira dabaylo. Waa dareemi kartaa dalka intaasoo dhiba ay saar dul ay dul taagan tahay, qaabkii looga samata bixin lahaa dowladda geel lagama rabee, shacabka iyo dowladda oo wada socda ayaa ka saari kara marxaladaas dalka uu ku wajahan yahay. Waxaan odhan lahaa, aan ku soo koobi lahaa, hadda waxaan rabaa inaan jaaniskan uga faa'iidaysto shacabka Soomaaliyeed, khaas ahaan shacabka ku nool Beledweyne iyo Jowhar. Webiga wuxuu qarka u saaran yahay inuu fataho. Sidaan la wada soconno, sanadkii hore 2019-kii webigu waa fatahay. 27-kii bishii tobnaad ayuu fatahay. Waana la soconnay marxaladda webigu marba meesha uu maray, intaa iclaanka waa diraynay. Webigu wuxuu ku fatahay sanadkii hadda 2020-kii bishii shanaad wuu fatahay. Wuxuu fatahay 8.3 markuu marayay buu fatahaaddu ku dhuftay. Caawa aan ila hadlayo, casarkii xaruntu digniinay soo saartay wasaaraddu, ay leedahay webigu fatahaadu u dhow yahay, shacabku waa inay ka digtoonaadaan, ka fogaadaan webiga aaggiisa. Waa dareemi karnaa biyuhu meesha ay soo gaadhaan iyo dhibta uu keeni karo dadka. Hadda caawa aan ila hadlayo webigu wuxuu marayaa 7.3 buu marayaa. Waxa uu hadhay waxaan u malaynayaa waa 10 milyan intuu fatahi lahaa. Iyada laftigeeda waa la soconnaa, waana u sheegayaa baaqa shacabka Soomaaliyeed, khaas ahaan reer Beledweyne iyo Jowharba. Waxaan leeyahay webigu fatahaadii intuu fatahi lahaa waxaa ka dhiman wax aad u yar, inay ka digtoonaadaan, Ka fogaadaan meelaha ay biyuhu ay gaadhi karaan oo ay tagaan meelaha taagga ah oo aan biyuhu u dhoweyn. Waa wax aad u muhiima, waana la soconnaa xaalad kasta oo musiibo ah. Musiibadu waa labo, waa dabiici iyo khayr dabiici. Annaga oo kaashanayna cilmiga iyo aqoonta aan ku soo kordhinay dalka, waxaan la soconnaa maanta oo aan sheegi karnaa musiibada soo socota noocay tahay, dhibta ay leedahay, waxa ay tahay intaba. Maanta dalkeenu wuxuu odhan karaa dhibta noocaasa soo socota, fadlan ha laga digtoonaado. Marka waxaan odhan lahaa, waan kusoo khulaaseynaya hadalkayga, inaan isku duubnaano, gacmo jir wax ku gooyaan. Dowladda keliya la soo ifine, shacabkuna waa inay qaataan roolka ay leeyihiin si aan uga saarno dalkan marxaladahan kusoo noqnoqonaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin wana wasalaam.
Mahadsanid wasiir. Waxaan soo gaarnay gabagabadii. Waxaan runtii aad iyo aad uga mahadnaqayaa marti sharafta noo dul qaatay ee sugaya maarata inaan barnaamijkan bilowno, waqtigooda muhiimka ahna na soo siiyey. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa runtii golaha wasiirada oo noo yimid iyagoo kasoo baxeen shir maanta oo haddana ay khamiis tahay, wasiirka kalluumaysiga, wasiir Cabdulaahi Bidhaan, Jamaal Maxamed Xasan iyo wasiir Cabdirashiid iyo wasiir Xuseen oo hadda naga tegay. Aad iyo aada u mahadsan tihiin iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay naga daawanayso. Waxaan filaa inay tahay kan kulankan uu noqdo kulankii koowaad aan isku soo laaban doona annagoo ka wada hadlayno kulamo badan sidii talooyinka ay noogu bixiyeen runtii marti sharafta meesha noo joogto. Mahadsanid Baafe, mahadsanid walaalkay Shirwac, Hodan iyo Doctor Cilmi. Aad iyo aad idigaga mahad celinaya runtii waqtigeena qaaliga ah.